نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى baqiyada abwaab uljanaa-is waxaan rajeynayaa maanta inaan dhammayn doono. Waxaan soo gaarnay halka uu qabriga kaga hadlayo. Waynu soo marray meydkii dhaqitaankiisii, kafankiisii, in lagu tukado, in lasoo qaado. Waxa soo haray waa qabrigii iyo in la geliyo. Intaas markay wax yar kadib dhammaato oo waxaan u tegi doonaa axkaamta waxyaaba la xiriira oo tacsiyada iyo axkaamtooda ah in laysu tacsiyeeyo iyo masaa'il mutafariqa. Aqalu lqabri, qabri waxaa ugu yar xufratun, god la qoday oo tamnacu raa'ixata, urta meydka ka soo baxaysa celisa oo xanibi karta. Wasabuca, xayawaanka meydka iyo waxaa faagtee ama quftana ka celinaysa. Bimacnaa wuxuu rabaa inuu ku yidhahdaa mualifku raximah allahu tacaala, gaayada iyo hadafka meydkan loo aasayo waa isagana xayawaanka inaanay cunin oo laga badbaadiyo urta iyo raa'ixada ama kaska imanaysa, ileen meyd dhintay oo berri isbedelay ur iyo wuxuu yeelanayaa wax ka imanaya, wax urtiisana qariya oo meydkani iyo waxa ka dhalanaya dararkiisa iyo dhibkiisa bulshada uu gaadhsiin lahaa ka xifdiya, isagana ka xifdiya xayawaanaadka iyo waxa cuni lahaa. Labada arrimood wax xaqiijinayaa la doonayaa. Mar kastoo uu ku sii fiicnaada qabrigu intaas uu ka sii fiicnaanayaa qubuurtii kale uu kaga fiicnaa. Marka aqalulqabri waxa ugu yar qabri la qodo, godka inta la dheeraynayo waxa ugu yara in la qodo ay tahay waa waxa labadii arrimood xaqiijinaya oo xufratun god weeye, tamnacu raa'ixata, urta ka soo baxaysa meydkan iyo isbeddelkiisa xanibto oo reebta. Wasabuca, xayawaanka meydka iyo bakhtiga cunana ama meel dhow haddii lagu aasa soo fagan lahaana ka celisa. Labadaa arrimood god buuxin karaa la doonayaa. Wayundabu, waxaase sunno ah an yuwasaca, in la waasaciyo oo la ballaadhiyo dhinacyada, wa yucamaqa, la godeeyo oo la mooleeyo ama la dheereeyo, qaamatan, qof jooggii, iyo wa bastatan, gacmo fidintii. Qof inta taagnidii iyo gacmahu kor u taaga ah godku inuu la ekaado dheerarkiisa hoos loo qoday ayaa wanaagsan. Laba masalo halkan ku tilmaamayoo qabrigu hoos intee baa la gaadhsiinayaa oo fiican, ballacana intee baa la qodayaa. Ballaca in la waasiciyaa fiican buu yidhi. Taasi daliil bay leedahoo nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam si guud ahaaneed buu mararka qaarkood qabri la qodaya ag fadhiistay. Nin reer ansaareeda geeriyooday, qabrigiisii la qodayay buu qabriga gebigiisa nabigu fadhiistay sala allahu calayh waalih wasalam. Ciddii qodaysuu la hadlaya uu lahaa: wasic min huna, dhinacan saa u yar durki, dhinacanna saa u waasici, dhinacanna saa u waasici, xagga madaxa saa u yar waasici, xagga lugahana sidaa uga yar waasici. Marka qabrigu qabri waasica oo lagu kala wareegi karo oo meydka inta la dhex dhiga derbiyadu aanay nabaynin oy celinayn inuu noqdaa la doonayaa. Taasi daliilkaasay leedahay. Qabriga hoos in loo dheereeyana nabiga guud ahaan waa ka sugan tahay, oo xadiidka Hishaam bni Caamir baa wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh alih wasalam, oo aimo badani ay wariyeen, Abu Daawuud iyo kayrkii, wuxuu dhihi jiray: ixfiruu wa axsinuu wa acmiquu.
Qabriga qoda, waasaciya oo wanaajiya, hoosna u dheereeya. Gaar ahaan maalinkii Uxud bay ahaydoo dad badan la iskula aasayay qabriga oo qubuur badan aan la qodi karin. Haddaba qabrigii in la dheereeyana intaas weeye. Ayib, intaa wax ka badan in la yidhaahda qaamatan wa bastatan, inta joog taagnida qofka gacmahan uu kor u taaga, qof dheerna ma aha, qof gaabanna ma ahee, qof dhexdhexaada lagu qiimeyn bay yidhahdeen. Iyada maxaa loo daliishaday? Wax khabar oo marfuuca ma laha, laakiin waxaa jira ahar Cumar radia allahu canhu wa ardaahu laga wariyey oo uu leeyahay wuxuu dardaarmay an yujcala qabruhu qaamatan wa basta, taagni iyo gacan fidis laysku daray qabrigiisa hoos in loo qodo ayuu Cumar dardaarmay. Aharkaa waxaa warinaya Ibn Abi Shayba fii musanafihi, wa min ariiqihi baa Ibnul Lmundir fi lijmac fi lawsat isagana kaga warinaya. Intiisa kale dhib ma lahaateene, qisada Cumar dardaarankiisa waxaa warinaya oo Xasan Al-Basri raximahu llahu tacaala, oo Xasan Al-Basri baa leh awsaa Cumaru. Xasan Albasrina geeridii Cumar nin wax garanaya oo soo gaadhay ma aha. Walihaada bay baabul irsaal ku tiriyeen. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maraasiilu lxasani shibhu riyaaxi. Xasan Al-Basri ragga asaaniidda badan xifdisan buu ahaayo, wixii uu mursal ka dhiga meel buu u waayaye, dabaysha iyo dabaysha ku buubiyo iska raaci, isaga iyo Zuhri iyo maraasiishooda la iska ilaaliyaa. Waxay saas tahay, haddana wax kaleoo ahar oo xad sheegaya haddii la waayey, un waxuu wax lagu xadeeyo inaan iska dhahno mursalkaa, inaan iska qaadanno Cumar loo tiiriyeybaa nagala quman bay yidhahdeen. Waayo wax qiyaas lagu xadeyn karana ma aha, wax nas uu ku soo arooroo xadeeyeyna ma aha. Guud ahaana nabigu hoosu dheereeyuu yidhi, hoosu dheerayntiina wax kaloon ku jaangeyno haddaan weynay, intaa unbaa noola roono, waxa ugu roonee la qabsan karaan haynay intaa wayay yidhahdeen. Ninkii wax ka fiican noo keenow waa ka aqbalaynaa, inoo keen. Ayib, qabriga laba qaab baa loo qodaa: meydka dhexda in la dhigo iyo dhinac inta loo duleeliyo loo jeexo iilka la yidhaahdo in la dhigo. Labadaba waa bannaan tahay. Walaxdu iilkaa dhinaca loo jeexayaana afdalu ka fadli badan min ashaqi dhexda in looga jeexo, in salubat ilardu, dhulku hadday adag tahay yahay wey. Dhulku hadduu adag yahay in dhinac iilka looga jeexaa ka fiican in dhexda laga jeexo. Inuu iilkaasi ka fiican yahay waxay ku sugnaatay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiiduu ku leeyahay: allaxdu lana washaqu ligayrina. Laxdiga iilka dhinaca la jeexana annagaa iskale muslimiin, dhexda in la jeexana ummadaha kale aanu u dayno iska leh. Laakiin dhulkii hadduu jilicsan yahay iil lama jeexi karo, hoosta meeshii laga qodoba way dumi. Marka maxaa soo haray? Kan dhexdaa in la jeexo. Washaqu ligayrinaana taxriim meehee, in laga fiican yahay unbuu tilmaamaya. Wa yuudacu waa la deji dhigayaa ra'suhu meydka madaxiisa waxaa laga soo gelinayaa cinda rijli lqabri, qabriga lugihiisa agtooda. Marka iilka la jeexo, dhinaca iilka laga jeexayna waa madaxii, dhinaca kalena waa lugihii. Xaggaasaa meydka la keeni. Meydka marka la soo qaado ee lagu soo tukado, xaggaa dambe qabrigaa la dhigi si madax madax loogu soo geliyoy u fududaato in xaggaa laga soo geliyo. Wa yusallu waa la soo siibayaa oo waa la soo dhaadhicinayaa min qibali ra'sihi, dhinaca madax madax baa loo soo dhaadhicinayaa birifqin, si tartiib iyo turitaana. Meydka marka la soo dhiga xagga dambe qabriga, meydka madax madax baa loo soo dhaadhicinayaa oo kuwa gudaha joogaa madaxa loo hordhiibi, lugahana gadaal bay ka iman. Saas darteed markii xagga iilkii ahaa xaggana lugaha madaxa u soo geliso, dhinaca la rabaa saa loogu sii gelin oo loo dhigayaa. Laakiin xaggan haddaad ka geliso, kala wareejin buu u baahanayaa. Tan laakiin hore u sii wad waayo, saasay u fududahay. Iyadana waxaa loo daliishaday ninkii taabiciga ahaa ee Xaaris ibni Cabdillaahi Alacwar markuu geeriyooday yaa wuxuu ka dardaarmay janaasadayda iyo salaadayda Cabdilaahi bin Yaziid saxaabiga la yidhahda ha looga dambeeyo, ninkaana ha igu tukado ha i aasuu yidhi. Markii uu aasayey Buu gadaal gadaal ka soo geliyey, markaasuu madax madax u geliyey, sidaasuu u dhigay. Wuxuu yidhi: hakada sunna, sunnada nabiga aan ka dhaxalay sidaa meydka in loo geliye weeye, sala allahu alayh alih wasalam. Isna waa xadiid suganoo inuu saxaabigaa sidaa sameeye nabigana u tiiriyey way sugan tahay, Abu Daawuud iyo kayrkood baa wariyey. Wayudkhiluhu wuxuu gelinayaa alqabra, qabriguu gelinaya. Yudkhiluhu waxaa gelinaya meydka alqabra, qabrigana waxaa gelinaya alrijaalu, rag baa gelinaya meydkan. Rag iyo dumar kuu dooni ha noqdee, maxaa meydka gelinaya? Waa ragga. Saasaana hadyigii nabiga ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu xoogna waa u baahan yahay nabigana, xataa gabadhiisii sala allahu alayh waalihi wasalam radia allahu canha rag baa geliyeyoo markay geeriyootay gabadhiisii Zaynab ee qabriga la keenay, waa kii lahaa: ayukum lam yuqaarif ilbaarixa, xalay yaan gogosha ku galgalanin ama aan gogoshi iyo haween ayna wada galgalanin. Haweenow kaalay geliya, idinkaa u dhow lama dhihin, ragun baa gelin. Xooggay u baahan tahayna waa hawl rageed. Meeshana qabriga lagu boodayo ee lasoo baxayo cawraad baa faydmaya dumarkii haddii loo diro. Haddii ragba la waayo waa dani kugu qabatay, haddii kale saasuu hadyiga iyo sunnada nabiga sal slam. Raggii hadday isku qabtaan yaa hoos gelinaya? Owlaahum ninka ugu mudan alla xaqu waa qofku ugu xaq badnaa bisalaati, salaada. Dadka waxaa ugu mudan buddhigitaankeeda iyo qabri gelinaya ildhigidda dadkii salaada si loo kala lahaa, waa dhaxalka si loo kala lahaa baynu madhab ahaan ku soo marnay. Qultu waxaan idhi: ilaa an takuuna imra'atan, qof haweena inay tahay maahane, musawajatan la qabay oo reer ahayd, haweeni dhimatay oo nin lahayd inay tahay maahane. Fa awlaahum ragga waxaa ugu habboon azawju, ninka, wallahu aclam, ninkaa ugu horeeya buui. Hadday haween la qabay ahayd ninkeediina joogo, isagaa ugu habboon, waayo meyd baa la qabanayaayo qofka taabashadeeda ugu xaq badnaa, inta ugu badanna taabashiya arag looga ogolaa isagu ahaa, soo ma aha? Dabcan waa intay noolayd taabashada qaarkeed. Hadhow hadduu wax si noqdo ama mala si u faydanto, qofka wax walba ka arki jiray ee araggiisu uusan cusbaynna wa'ayo waa isaga. Intay cid kale meesha soo mari lahayd, nimaan waxbaba ka qarsoonayn oo waxa maryaha ka hooseeya waa hore aysa soo dhexgaleen baa taagane, isagaa la hormarino, adeer adigu qabaa la dhihi baasha, haddii uu markaa qaban kara waay. Hadduu diidaa muusan qaban karinna, markaa cid kale unbaa loo diri. Wayakuunuuna waxay ahaanayaan witran, tira isdheer. Ragguna dee hal nin qof keliya meyd ma dhigi karo, ma qaban karo, laba keliyana kuma filla. Watar tira isdheer baa fiican, saddex ama shan. Meydkuna waa culus yahay. Marka aad nooshaho lagu qaado, adaa si isu yar qabanoo dadka yar raaci. Meydku laakiin wuu cuslaadaayoo qofka nool iyo qofka meydkaa, markaad meydtaad ka culus tahay markaad noosha, waayo wuu yaallaayo inaad qaadda mooyeen ku yaraha raaci maayo, isaga laftiisii ku yar taageeri maayo meydku. Saa darteed si uusan isaguna u dhicdhicin, dad tiro isdheera. Cumuumkii unbaa laga qaatay in allaaha witrun yuxibu lwitra, ilaahay waa watar keligii waaye, laba maano ma aha. Watar iyo tiro isdheerna waa jecelyahay. Marka tirada isdheer halkaasaa laga keenay cumuumkaas axaadiistaas. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaad ku dartaa qabriga markii budka la dhigayey saddex baa dhigtay. Waxay ahaayeen laba qoyska ah iyo mid qoyska ah. Qaarna waxay yidhaahdeen saddexba qoyskay ahaayeen, laba qoyska ah iyo mid qoyska ah hawsha waday. Laakiin saddex qoyska ah baa markii dambe Cabbaas iyo Cali iyo Alfadl ibni Cabbaas baa dhigay. Watarkii cumuumka ahaa iyo sidii Ilaahay nabiga u doortoo saddexay dhigeen marka la isugu kaa daro, wayakuunuuna witran dhe, marka watar bay noqonayaan. Wa yudacu waa la dhigayaa fi laxdi, iilka waxaa loo dhigi calaa yamiinihi, dhinaca midig, lilqiblati baana loo jeedinayaa. Meydka marka la dhigaya iilkiisa bidix u seexin mayside, midig baad u seexin, qibladaadna u jeedin. Salafan can khalafin, saasaa lasoo kala raray. Culimmadana qaar waxay yidhahdeen xadiid dacfi ku jiray iska fadaa'il u dariishadeeno, waxay yidhaahdeen qiblatukum axyaaan wa amwaatan, meyd iyo nolol iyo geeriba halkaasaa qibla idin ha wada jeesta. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay Salafan wa khalafan waxaa lasoo kala guuriyey in qiblada loo jeediyo. Haddii qiblada laga jeediyena qaar baa waxay yidhaahdeen hade gaal baaba la moodi. Idinka haddii meyd la keeno oo qiblada dhabarka loogu duwo, waxaad uma malayn lahay war ninka maxaa dhacay, ma diintiisaa wax si ka ahaa baa la dhihi oo gaal yaan la moodine, ninka qibladaha loo jeediyay yidhahdeen. Wayusnadu waxaa lagu tiirin wejhu wejigiisa ilaa jidaarihi, qabriga jidaarka derbigiisa baa wejigiisa lagu tiirinayaa. Markii iilka gudaha la qodo wejigiisa derbiga shishe iilkaa lagu dhoweynayaayo la saarayaa. Wa dahruhu dhabarkiisana bilabinatin, dhagaxama ciid la qooyey iyo wanaxwiha wixii lamida, ciid adag oo qallalan ama wax bulukeetihaan u samaysan ama ciid dhooba intii lagu qasan la adkeeyey baa dhabarkana lagaga taxaya. Waayo haddaad dhinac u dhigtay qibladana u jeedisay dhinaca uma taagnaan karo, wax dhabarka ka haya waa inuu jiraa. Taana waxaa loo daliishaday dardaarankii Sacd ibni Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaahu ee aimo badani ay weriyeen Muslim iyo keyrkii, oo uu leeyahay haddaad eelkay dhigtaan ilxaduu lii laxdan, horta iil ii qodee dhexda ha iga jeexina qabriga, wansibuu calaya labina nasban, dhoobadana igu toosiya toosin, kamaa sunica birasuuli lahi sal slam, sidii nabigaba la yeelay. Halkaa mar haddii loo tiiriyey dhoobadaa dhabarka saa lagaga toosin. Wayusadu waa la xirayaa fatxu laxdi, iilka intiisa furan ee loo qoday ee albaabka iilka iyo iridda iilkana waxaa lagu xirayaa bilabinin, dhagxantaa iyo dhoobadaas baa lagu xidhayaa. Ciidda gudaha loo gelin maaye, iilka inta iridiisaa baa dhoobadaasaa loogu xidhayaa say intaa waasic ugu ahaato. Iyadana cumuumka xadiidka dardaarankii Sacd ibni Abi Waqaas buu soo gelayaa. Wayaxu wuxuu ku hoobinayaa oo ku shubayaa man danaa qofka u dhoweeya dadka hareerihiisaa alaaa xahayaati turaabin, saddex sacaboo ciida bay marka hore ku hoobinayaan. Ciidda intii la qaado baa lagu shubayaa marka koobaad, mar labaadna waa la qaadi gacmaha waa lagu shubi, mar saddexaadna way ku shubayaan. Uma yuhaalu, kadib ciidda waa lagu gedinayaa bilmasaaxi badiilada, badiilada markaa ciidda lagu gedinayaa, waayo taasaa deg deg badan. Laakiin marka hore in inta hore saddex jeer saa loogu shubo nabigay ka sugan tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo isagaa wuxuu yihi rasuulku janaazuu ku tukaday, kadib qabrigeeduu yimid, kadib buu xagga madaxa saddex jeer ciidda kaga shubay, kadibna wuxuu yidhi ku gediyey ciidda. Saa darteed waa sunno saddex jeer ciidda marka hore gacmaha inta lagu qaado, gaar ahaan dhinaca madaxa iyo iilka xiga in lagaga shubo hadduu iil yahay. Haddii kale dhinaca madaxa lagaga shubo, innaga alwaax baa dusha laga saaraayoo shaqigii weeye hadda meesheennan. Wa yurfacu lqabru, qabriga kor baa loo qaadayaa shibran taako faqad keliya, taako keliya baa qabriga kor looga qaadayaa dhulka. Qadarka taakada intaa in ka badan in laga qaada lama ogola, waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam qabrigiisa waxaa la yidhi wa rufica qabruhu min alardi naxwan min shibrin, taaka wax lamida kor loo qaaday si uu u socnaado qabri inuu yahay loo garto. Laakiin wax weynoo tuur iyo ciida in laga dhiga iyada ma aha. Wasaxiixu sida raajixa fi lmadhabi waaye ana tasqiixahu korkiisa in la simo baa awlaa ka habboon min tasniimihi in qurqur iyo kurus laga dhigo. Qabriga baarkiisa kore in la yar simo baa ka fiican bay yidhaahdeen in qabriga sidii kuruskii la yar dhuubo oo la ururiyo. Arrintaa waxay u daliishadeen fuqahadeenna shaaficiyadu ahar Abu Daawuud iyo kayrkii ay wariyeen oo Cabdiqaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakar laga warinayo. Wuxuu leeyahay habaryartay Maxamed ibni Abi Bakar, eedaday Caaisha, Maxamed ibn Abi Bakar waa Abubakar Sidiiq waa dhalay, Qaasim ibni Muxamedna waa toddobadii fuqahadii reer Madiine waaye ee fiqiga iyo marjica u ahayd saxaabadoo nool. Isagaa wuxuu leeyahay eedaday Caaishaan u soo galay, markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi waxaad ii furtaa qabriga, qubuurta iiga qaad marada qubuurtii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, bal siday tahay aan arkay, siday tahay baan arkiye, bal iiga qaad baan idhi bay tiri. Markaasay ka qaaday. Waxaa arkay buu yihi qubuur dhulkana kuma dhegana, aadna ugama sarrayso. Waxaa kaloon arkay buu yidhi mabtuuxatan bibaxaa'i carasati alxamraa, quruuraxa iyo ciidda guduudan Ee sida bacaadka guduudan oo kaleeto oo meesha carasada la yidhaha laga soo qaaday badxada baan arkay buui isagoo korka kaga daadsan yahay. Marka fuqahadeennu waxay ka fahmeen mabtuuxan taas inuu sinnaa oo munbatixan qof saa u seexday oo kaleeto madaxa kora qabrigu uu sinaa bay ka fahmeen. Laakiin mas'aladu sidaas ka daliil ahaan uma saxna. Tasniimka sida kurus laga dhigoo korka laga uruuriyo baa ka fadli badan. Sidaasayna qubuurtu ahayd oo Imaamu Lbukhaari fii saxiixihi qisadii Sufyaan Itamaare uu wariyey wuxuu yidhi: ra'aytu qabra nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qabra Abi Bakrin wa Cumara musanaman. Qabrigii Nabi Maxamed iyo kii Abubakar iyo kii Cumar oo waxaan arkay sida kuruskii u samaysan, baarka kora dhuuban yahay baan arkay. Ama ereyga mabtuuxana ee babacaadkaa quruuraxaa lagu shubay buu sheegaye, tasdiix ma ahayn midda koobaad. Midda labaadi dee sixadiisaaba war ka taagan yahay, waayo sanadkiisa waxaa ku jira nin Camr ibni Cuthmaan ibni Hani la yidhaahdo oo majhuulu xaala ku jira qisada iyo riwaayadaas Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakar. Sixana taasaa ka asaxsan, tawfiiqna isma diidayaan. Walaa yudfanu la aasi maayo inaani laba qof fii qabrin hal qabri lagu wada aasi maayo ilaa lidaruuratin, daruuro iyo baahi iyo dan inay keento maahane. In qubuur meydkuna bato, qubuur badan wax qodana la waayo maahane, ama aan lagaba gaadhi karin duruufta iyo xaaladda jirta. Xaalad colaad iyo qax iyo dagaal baa lagu jiraa, balaa dadka dabadidaysoo caydhsanaysa, wakhti qubuur lagu qoda lama hayo, ama awood iyo xoog qubuur badan loogu kala qoda lama hayo. Taasi hadday dhacdo sidii qisadii Uxud bay noqon. 70 baa muslimiinta laga dilay, in badanna 70-na waa laga dhaawacay, cadowgii iyo dagaalkiina waa saarnaa. 70 qabri way qodi kari waayeen iyagoo maanta o dhan dagaal ku jiray oo wada dhaawacan. Marka nabigu laba laba iyo saddex saddex iyo buu isugu raaciyey oo qabri isugu geeyey. Kadib waa la daruuradaas, qisadaasaa loo daliishanayaa. Isla qisadaasaa waxay tilmaantay xukunka kale ah, fa yuqadamu waxaa la hormarin afdaluhumaa kooda fadliga badan ee imaamada ku mudan. Labadooda mayd marka la gelinaya ama saddex iyo shan iyo intay duruuf keento, qiblada xaggeeda ka loo hormarinayo bimansiladii iyo maqaamkii imaamkoodii buu taagan yahay. Kooda haddaba qur-aanka yaqaana ee qur-aanka badnaa ee salaad haddii la tukanaya imaamka noqon lahaa baa xagga qiblada loo xijisiin. Saa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam hal kafan iyo qabri buu laba iyo saddex bay isugu geynayay maalintii Uxud. Wuxuu weydiin jiray markii la kanfayo ama qabriga la gelinayo, ayuhumaa kaana akharu akhdan lilqur'aani, koodebaa qur-aanka yaqiinay labada nin, kii loo sheeguu xagga qibladii horey marinayay. Walaa yujlasu lagu fadhiisan maayo cala alqabri qabriga, walaa yuutaw laguna dul istaagi maayo. Qubuurta in lagu fadhiisto lama ogola, xaaraam weeye. Culimmada qaarkoodna kabaa'irta waaweyn ee dunuubta waaweyn bay ku dareen. Bidaliil xadiidka Abi Hurayra loo daliishaday ee Imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyey, ee nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay qofkiin qabri dhuxul inuu ku fadhiista dab ah oo dharkiisa ay gubto oo intay dhaaftay isaga jirhkiisa ay gaadho ay gubto baa uga khayr badan inuu qabri ku dul fadhiisto. Dhuxul dabaad ku fadhiisato dharkaagii gubtay aadna ku gubtay baa ka khayr badan oo ka dhib yar oo ka fudud inaad qabri ku dul fadhiisato. Saas darteed qubuurta in lagu fadhiista lama ogolo, xaraam waay. Walaa yutaw lagumana istaagi karo. Iyadana nabigu alay slam dhowr arrimoodoo iman doono oo uu reebay buu ka mid yahay. Qabriga nabigu wuxuu yidhi nuurad lama mariyo, lagumana fadhiisto, laguma dul istaago, lagumana qoro waxba. In wax lagu qorana lama ogola. Istaaggana saasuu nabigu u reebay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yaqrubu wuu dhowaanayaa zaa'iruhu qabriga qofka soo siyaartay ka qurbihi siduu ugu dhowaan lahaa minhu meyd qofkan meydkaa xayan isaga oo nool. Qofka qabriga waxaad u soo gaaraysaa, usoo ag fadhiisanaysaa sidii isagoo nool haddaad utimaad soo ziyaarato aad u ag fadhiisan lahayd baad u ag fadhiisanaysaa ama u ag istaagaysaa, markaasaad halkaa ka salaamaysaa. Wasalaamu calaykum daara qawmi mu'miniina waataakum maa tuucaduuna hadan mu'ajaluuna. Iyagana waa u ducaynaysaa, waana inoo iman doontaa.
Laakiin qayb baan meesha ku jirin. Qabriga inaad dhunkato iyo qabriga inaad isku dultuurto iyo qabrigiibaan ku dhegi inaad tiraahdo, iyada meesha kuma jirto. Walidaalika Ibn Xajar Alhaytami raximahu llahu tacaala markuu maqtacan halkan marka uu maraya sharaxiisa Tuxfatu fii sharxi lminhaaj uu marayey, wuxuu yihi qabrigoo dhab la siiyo ama waxyaabo qabriga dushiisa saaran aad ku dhegto ama aad dhunkato waxay ka mid tahay buu yihi bidcatun qabiixatun muxaramatun dheh, bidca xaaraana oo weliba foolxun wayuu yidhi. Laakiin innagii waa kan oo ka karo ciid baaba laga soo qaadan, markaasaa ciidda la barakaysan soo maaha. Qabri ciid laga soo qaatay iyo qubad laga dhisay, qubadaha waa u tegi doonaa, dhismaha iyo qubad la dhisay iyo masjid la dhisay iyo dergad laga dhisay iyo taallo laga taagay iyo way soo socdaan, minhaaj lama hor ordo. Watacziyatu, meydkii haddii la aasay lana ziyaarto, waxaa soo haray dadkii uu ka dhintaye tiiraanyada iyo murugadu haysatay, iyagu maxay mudan yihiin? Watacziyatu, tacsiyadu dadkii in loo tacsiyeeyo oo la sabir geliyo sunnatun weeye qabla dafnihi, intaan la aasin. Tacsiyadu inay sunno tahay, adiguna ajir badan baad ka heli, walaalkaana kaalmay u noqon iyo sabirsiin. In la yidhaahdo meydkiinina Allah u naxariisto, sabirna Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo haddii uu muslim ahaa, iyo siiqadu way soo socotaa. Intaan la aasin waxaa loo yidhi, intaan meydka la aasin buu xanuunka iyo murugadu sii badan yahay. Xadiidna waa kii ahaa inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirka waxgalkiihi waa musiibadu markuu horaysa naxdintu kugu dhacdo inaad isxakamayso, isxajiso wey. Marka ay ku dhacday ee warku cusub yahay, qofka inaad wacdido ood ugu kaalmayso oo intii nabigu dhihi jiray aad dhahdo ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay wuxuuna siiya isagaa iska leh, wuxuu qaatana isagaa iska leh, wax kastoon haysanana wakti go-anoo ilaahay qadaray buu leeyahay, innagaa lafteenna waan soconnaaye ha la iska sabro. Wa bacdahu, bacda dafni, aaska kadibna 3 ayaamin, 3 maalmood. Waayo waxay yidhaahdeen murugadii iyo tiiraanyadu waa xusni qalbiga gala, shucuurka iyo dareenka quluubtuna u badnaan 3 maalmood sida haalibkaa kadib wuxuu wuu degaayo si caadi oo tartiiba baa loola qabsadaa. Intay taas tahay waxaan u daliishanay yidhaahdeen mas'alo kale, masaladii hajriga iyo muslimiintu markay wax isku dhex maraan hajriga maxaa la ogolaaday inay afka isu tuuraan 3 ayaamin? Waayo qofku kacdoonkii iyo dareenkii iyo xisigiisii iyo shucuurkiisii iyo damiirkiisii 3da maalmood wuu ku soo degaa bay yidhahdeen. 3 kadib laba haddaan cudurdaar jirin shaaficiyadu ma wanaagsanay yidhaahdeen. Maxaa yeelay xanuunkii iyo murugadii xasuusin iyo kusoo kicin bay noqon. Markaad maalin walba tacsi u keento murugadii iyo naxdintii iyo walbahaarkii baad xasuusinaysaa bay dheheen. Ha ku soo kickicinin oo xasuusinin oo yaynan murugadii dib ugu soo noolaanin. Laakiin waxaa ka sugan nabigeena sal ly slam 3 kadib inuu ka tacsiyeeyey. Markay ghaswatu Muuta dhacday ee Cabdillaahi bni Jacfar ibni Abi Taalib iyo raggii kale ay ku dhinteen, nabigana tacsidii la soo gaarsiiyey, 3 maalmood buu sugay. 3 maalmood kadib buu aala Jacfarin u yeeray, wuxuu yidhi maanta kadib lama ooyi karo. Carruurtiina markaasuu u tacsiyeeyey oo madaxa u salaaxay sala allahu calayh waalih wasalam. 3 kadib bay haddaba tacsiyada markuu nabigu ugu tegey. Wa yucaza almuslimu, muslimka waxaa loogu tacsiyeeyaa bilmuslimi, muslimka kale inaad sidan tiraahdo acdama allaahu ajraka, ajirkaaga allaha weyneeyo, musiibo lagu sabray ajir weyn bay leedahay. Wa axsana, allaha wanaajiyo, cazaa'aka, sabirkaagana allaha wanaajiyo. Wa gafara limayitika, maydkaagii muslimkaana allaha u dhaafo. Kii dhintayna u ducee, isagana u ducee, sabirna kula dardaaran, sabirna ugu ducee, ajir aakharana ugu ducee. Wa bilkaafiri, ay wayucaza almuslimu, muslimka waa loo tacsiyeeyaa bilkaafiri, qof qaraabadiisa oo gaala hadduu dhinto. Qof baa muslim ahaa, xigtadii iyo qaraabadii oo gaala dhimatay, xigtadii iyo qaraabtinimadu xanuun bay leedahay. Walidaalika Abu Taalib markuu dhintay nabiga iyo Cali iyo way ka wada naxeen. Calina waa kii qasiidada batiriyey, waxoogay baroordiiqda marna ugu baroordiiqayo Abu Taalib.
Aabbihii marna ugu baroordiiqayo difaacii adkaaya nabiga iyo ummadda muslimiinta uu ahaa. Aakhirkana uu leeyahay Abu Taalib baa dhintay, macnaheedu ma aha in bowdka yagu dabcay maaha. Waa kii uu lahaa: araqtu litayrin aakhira alleyli garada yudakirunii shajwan cadiima mujadada abaa Taalibin ma wasa calayki danada kariimin idaa maa ascada alamra awrada famsad qurayshun yafraxuuna bimowtihi walastu araa xayan yakuunu mukhallada, ilaa aakhirka qasiidadiisii dheerayd ee daaliyada ahayd, radia allahu canhu wa ardaahu. Acdama allahu ajraka, nool baad dhihi ajirkaaga muslim weeyaayo, wasabara sabirna Allah kugu arza walka intaa bes wey. Wagafara limayitika ma leh oo meydkan maxaa loo dhaafi? Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Muslimiintana maxaa la yidhi? Maa kaana lilnabiy waladiina an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Xataa xigta hadduu yahay gaal alla u dembi dhaaf lama dhihi karaba. Walkaafiru gaal waa loo tacsiyeyn, bilmuslimi muslim dhintay baa looga tacsiyeyn. Gaalkan qof muslim oo qaraabadii ha dhintay baad gaalkana u tacsiyeyn. Maxaad dhihi? Gafara allaahu limayitika, meydkaaga Allah u dembi dhaaf, ilaan muslim buu ahaaye. Wa axsana cazaa'aka, sabirkaagana Allaha wanaajiyo, sabir wanaagsan Allah kuugu deeqo. Haye, ajirkaaga Allaha weyneeyena ajirku heli maxay tahay? Waaba gaale. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran baa Ilaah yidhi. Ajirka loo weyneyn maxay tahay? Gaal wey. Innaga laakiin waayahan dambe madax gaal oo dhimatay Allah dembi dhaafo, jannadii Allaha ka waraabiyo, iyo marxuumkii baa lagu dhihi. Marxuumkii baa wadamada inta badan haysatay axsaab albacthiya. Wayajuusu waxaa bannaan albukaau in loo ooyo calayhi meydka qabla almowti, intuusan dhiman, iyo wa bacdahu, markuu dhinta kadibba. Oohinta laga hadlayo waa ilinta, inay ilini kaa timaado oo arrinta oohinta uu qofku fiqfiq wax ka uusan dhaafin waa la ogolyahay. Marna waa naxariis Ilaahay dadka isu geliyey ka turjumaysaa, marna xaddaas waxoogay murugada iyo tiiraanyada inaad ku yar nafisto baa la ogolaanayaa. Wayaxrumu waxaase xaraama annadbu, ammaanta iyo faaninta xaraama, bitacdiidi shamaa'ilihi, ammaantiisi iyo darajooyinkiisi wuxuu ku fiicnaa in la tiriyo kan ahaayo oo la yidhaahdo, iyo wanna wuxuu qaylo hogeeyey oo ba'ayay la yidhaahdo, iyo waljazacu argagax bidarbi sadrihi, laabta gacmaha lala dhaco, iyo wanaxwigi waxa lamida, maryaha la jeexjeexo, madaxa timaha la rifo, dhulka la isku dhufto, ciidda la galgasho, waxaasoo dhan lama ogola. Nabigeena waxaa ka sugan sala allahu alayh waalihi wasalam inuu yidhi wiil Ibraahim markuu dhimanayay yaa nin baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ilin baa ka timid oo adigana ma oydaa?" buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haadihi raxmatun." Cabdiraxmaan ibn Cawf waa ya bna Cawfin, haadihi raxmatun, waa naxariis Ilaahay qalbiga geliyey ilinta ka imanaysa isha. Markaasuu wuxuu yidhi hadalkan: "Ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naqulu ila ma yurdii rabbana wa inaa bifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzuunuun." Wuxuu yidhi ishu way ilmayn, qalbiguna wuu murugoon, laakiin waxaan Ilaahay raalli ka ahayn afkayaga ka soo bixi maayo. Ibraahim, inaad dhimatoo tagto kolba waan ka tiiraanyaysannahay buui. Marka ishu inay ilmayso qalbigaaguna murugoodo laguma diidana, laakiin maxaa la diiday? Nabiga calayh salaatu wasalaam maalin kale Cumar baa haween ooyayo ilmo ka daadanaysu arkay. Markaasuu wuxuu u canaantay nabiga alla hadla, wuxuu yihi: "Cumarow, daca," buu yidhi, daa buu yidhi, "fa ina alcayna daamicatun waalfu'aadu musaabun." Ishana ilmuun baa ka socoto, wax kala mayna samayn, qalbigoodana murugo iyo tiiraanyo daday musiibo ku timid weeye. Waalcahdu qariibun, geeridiina way dhowdahay oo wakti kama soo wareegin. Marka daa buu yihi dadka. Amaa oohinta in qofkii aan loo ooyo oo la ammaano, naa'ixa lasoo kiraysto, Soomaalida dhaqankeeda waa ka mid, Carabtuna way lahaan jirtay. Qofka loo ooyayo in dad lasoo kireeyo, idinkaa cod mallan la yidhaahdo. Annaga dee deegaan ahaan niman reer Shabeelle la yidhahda yaqaano, intay soo labistaan haweenka oy si fiican isu soo sharxaan oo dahabkoodii soo qaataan bay meeshii soo aadi. Say u soo sheekaynayaan markay ku soo dhow yihiin yaa heblaay, abbay adaa cod mallane nooqaad noogu dhufo. Reerka oohintaa lagu soo geli, kadibna hasaabaa la iska bilaaban. Ninna wuxuu yidhi Bilis wuxuu yidhi Shabeellaha, bilis oohinteed inay been tahay waxaan ku ogaaday buuri. Bilis oohinteed inay been tahay, nimanka idinku tanaadaan gaamajareerka tiraadaan baa markii baarana aan nidhi annagu ba iyagana inta kale bilis bay dheheen. Bilis ma taqaanaan? Waa un layskala qabsadaye, asalkiisu cay wey. Markaasuu wuxuu yidhi inay been tahay oohintood waan aqaan buu. Maxaad ku garatay baa la yidhi. Halkaasay fadhidaa buu yidhi. Xoogayaa ba'ayay bay leedahay buu yidhi. Haye, ilmihii baa xoolihii baa ilmihii ku fakan, war ilmaha xoolaha, ilmaha xoolahay dhihi buu yidhi. Markii laga qabtay istii wadan buui oohinteeda. Shimbirtiibaa waxoogay raashinkiiyo kusoo fakan, war hadda masagada, war hadda masagada raashinkay dhihi, waa lagay ka celin. Danteedana waa haysataa buuri, oohinteedana waa wadataa buuri. Marka baasha qof miyir lama aha buuri. Marka oohintaas lama ogola, laakiin haddaad ammaanto kii hebel ahaayow, kii kan ahaayow, kii balaayada naga hayayow, kii kan sameeyeyow, kii kan sameeyeyow, dhibun baad keentay, waxna maadan kordhinin, mawdna maadan celinin, meydkiina waad cadaabtay. Waxaa nabigeena ka soo aroortay xadiis Muusa Alashcari oo xasana, wuxuu leeyahay: maa min mayitin yamuutu, ma jira wuli qof geeriyooda, fayaquumu baakiihi fayaquulu waa jabalaah, oo qofkii ooyayey kii buurta ahaayow, waa sayidaah iyo erayo lamida la yidhaahdo. Haddii ay dhacdo saa la yidhaahdo, markii mid la yidhaahdaba malag baa isaga jagsiin, waree ama saasaad ahayd baa laleeyahay, waa jabalaah, jag baa laga siin, saasaad ahayd miya, ninkii ragga ahaayow, balaaye xijaabihiiyow, badarkeenihiiyow, khayr iyo badaadhawadihiiyow, gadaashaa la baabay, jag, maadaa balaayada haye, maadaa khayrka keeni jiray, maadaa kan samayn jiray, maxaad soo kordhisay? Geeri maadan qaadin, tiiraayo maadan yaraynin, maydkaad u cabaadayseed u naxsan tahayna isagii baa dhib iyo cadaab iyo gujaad u keentay. Marka gujo iyo gofaadhi badan baa lagu samayn. Marka inaad ka daysaa lagaa doonayaa. Xadiidkana waa xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkii ay warinayaan. Amaa oohinta iyo dhawaaqa, nabiga alay slam waxaa ka sugan: laysa mina man daraba alkhuduuda wa shaqa aljuyuuba wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Naga mid ma aha man daraba alkhuduuda, qofka dhabanada iska garaaca, wa shaqa aljuyuuba, maryaha jeexjeexa, wa dacaa bidacwa aljaahiliyati, sidii jaahiliyada dhaqankeedii u baroor diiqoo u qayliya oo hogayo ba'ayay, bala igu dhacdayay, aakhariya dunba seegaya yidhaahda, naga mid ma aha. Abu Muusa Alashcarina intuu maalin yar xanuunsaday oo miyir beelay haweenka yar qayliyeen, markaasuu wuxuu yidhi markuu soo miyirsaday: ana barii'un min kulli xaaliqatin wa saaliqa, mid kastoo mare xirxirtay iyo mid kastoo qayliday beri baan ka ahay. Maxaa dhacay baa layidhi. Seenan uga beri noqonayn, Nabi Maxamed baaba ka beri noqon bui kuwaa sala allahu aleyh alih wasalam. Intaas waxaa ku dhammaaday asalkii Muxarar liraafici, baabuljanaa-is halkaasuu ku dhammaaday. Inta dambe waa ziyaadaadkii Nawawi. Qultu waxaa ay wuri min baabi ziyaadaat: haadihi inta soo socotaay masaa'ilu waa masaa'il manhuuratun isku dhex daadsan buu yidhi. Intii hore fasal fasal iyo baabbaab baan u soconnay, waana intii asalkii muxarareen ikhtisaariyey. Intan maadaama ziyaadaad ay tahay, intii hore uun baa mid walba meesheedii raaci buu yidhi. Waa in yaroo isku dhex yaacsan buu yidhi. Qaar gusligii meydkay ka hadli, qaar kafan bay ka hadli, qaar salaad bay ka hadli, qaar qabri bay ka hadli, qaar aas bay ka hadli, qaar tacsiyay ka hadli. Marka masalo walba fasalkeeda adigu la doono meesheedii ku tuur buu yidhi. Yubaadaru waa loo degdegayaa biqadaa'i dayni lmayiti, meydka dayntiisii in la gudo, iyo wasiyatihi dardaarankiisi si degdega in loo bixiyo wey. Amaa dayntu nabigay ka sugan tahay sal slam inuu yihi: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa canhu. Qofka mu'minka ah xataa janna hadday geli lahaa wuxuu uga xanibnaanayaa daymihii lagu lahaa ilaa laga bixiyo. Marka dayntii haddii laga bixiyo, khayrka ilahay u talagalay buu helayaa. Dadaji. Marka dardaarankuna waa wuxuu khayrka iyo jannada ku geli lahaa, wanaaggana uu u dardaarmay, khayrkii hormarsaday. Khayraadkana waa loo degdegaaye, khayrulbiri caajiluhu baa horay loo yidhi halkudhigiye, iyana dedega. Wayukrahu waxaa karaahiyaa tamani lmowti, geerida inaad doondoontood ilaahay weydiisato, lidurin dhibaato nazala bihi ku degay, laa lifitnati diinin, fitna diineed hadday tahayse dhib ma laha. Haddii aad dhibaatooto, waad gaajootay, waad xanuunsatay, jiro iyo cudur baa kaa dhammaan waayey, waad cabsatay, waxyaabo kalaa kugu dhacay, ilaahow idil, ilaahow aan dhinto, Degdeg inaad u weydiisato lama ogola. Nabigeena alayh salatu salaam waa kii lahaa laa yatamanayanna axadukum lmowta lidurin nazala bihi. Dhib qabsaday yuusan geeri u tamaniyo weydiinin, waayo wax ka dambeeyaba war uma haysi ood la kulmi doonto. Bilaaba tani kuu dhaantay cudurkan laftiisa iyo dhibkan ku haystaba bilaaba dembi dhaaf iyo darajo kor laguu qaadayo yahayo aadan weli gaadhin waktigii dembiyadana lagaaga dhaqe kaa dhaqmi lahaayeen, darajo jannana aad ku geli lahayd inaan gaadhin baa laga yaabaaye sabir ku dadaal. Nabigu wuxuu yihi fain kaana laa maxaala, hadday lama huraan noqoto geeri inaad weydiisato, ha yidhaahda qofku allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii, ama maa calimta alxayaata khayran lii, watawafanii maa calimta alwafaata khayran lii. Ilaahow inoole intaad nolosha khayr iigu ogtahay, inaad dil markaad geeri khayr iigu ogaato, khayrka geeri ku jirana ilahu naftiga qaad. Taasi lidurin nazala bihi waay. Laa lifitnati diinin, fitna diineed hadday timaado dhibaato male buui, iyada waa la weydiisan karaa. Taana waxay u daliishadeen laba xadiid. Xadiid waa saxiixaynku, xadiid Abi Hurayra weeye radia allahu canhu wa ardaahu. Nabigu wuxuu yidhi buu yidhi yidhaahdeen laa taquumu saacatu xataa yamura arajulu biqabri rajuli fayatamaraq fayaquulu laya laytanii makaanahu. Fitan diineed intay bataan ilaa uu qofku qof qabrigii uu soo maro, qofkaasoo si nabada ku dhinto balaayadan korteed dhintay intuu arko oo qabrigiisi intuu ku galgasho u yidhaahdo alla yaa aniga iga dhiga qabrigaa ninka ku jira oo beladan iyo baaskan diinadaana soo gaadheen. Halkaa waxay tirahdeen xadiidkaa waxaa laga fahmi karaa inay gaadhaya xilli uu qofka muslimkaa jeclaysanayo si aakhiradiisa ugu badbaado adduunyada inuu ka tago. Waxaa kaloo yidhahdeen xadiid Ibni Cabbaas oo Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim wariyeen oo saxiixabaa wuxuu ahaa nabiga inuu yidhi Ilaahay waxaa laga barya waxaa ka mid a waidaa aradta bicibaadika fitnatan faqbidnii ilayka hayra maftuun. Ilaahu addoommadaada fitna haddaad la damacdo inaanu fitnayn ilaahu anigay oofso. Haddayba fitnadii dhacdo ay dushaada ka dhacdo, ilaahu fitna la'aan i oofso i dhaafa inaad tiraahdo waxa dhibo kuma jira yidhahdeen. Waxaa kaloo culimmada qaar waxoogay yar dugsadeen oo yar weheshadeen qowluhu tacaala waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Makhraj baa Ilaahay ku siinayaa macnaheedu waxaa ka mid a in fitankan ummadda wada aafayn doonaba Ilaahay ajashaada kuu soo dedejiya adoo fitnaysnayn oo diin iyo diin saxiixa iyo caqiido saxan lagugu dilaba. Dadkii kalena fitnadii iyo diintii intay ku galgalato ay beledu meelaan ficnayn kala degto. Wayusanu waxaa sunno oo wanaagsan atadaawiil laisdaweeyo, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay bay waxaa ka sugan inay acraab weydiiyeen rasuulka Ilaahay uma isdaaweynaa? Markaasuu wuxuu yidhi haa nacam yaa cibaad allaahi tadaawu, war isdaweeya, fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaaan. Ilaahay cudur ma soo dejin uunan caafimaadkiisiina soo dejinin ilaa daa'an waaxidan, hal cudur maahane. Riwaayadka qaarkood labay ka dhigeen. Labada cudur midu waa geerida, midna waa gabowga. Gabow iyo da'na dawo ma laha. Haddii majiga lagu geegeejiyo hoos bay xubnihii ka wada dhammaayeeno ay ka wada duugoobeen wey. Geerina lagama kaco. Soomaalida sooma dhihin saddex lagama waaqsaday yidhahdeen: cudur geeri og iyo gardarro garab og iyo gaajo guri og. Gaajo oo gurigaagana waxaad ugu noqotood ugu cararta aan jirin, iyo ninku gardarayso ku dulminaya garab iyo hiilana ku haysta, iyo cudur geeri og. Cudur geeri dabada ku haya weligaa haddii la wado la wado waxba lagaa tari maayo. Carabtii hore xataa waa kay dhihi jireen. Maxaa ka mid ahaa qasiidadii Zuhayr ibn Abi Salma? Yaa xasuusta intiisii dambe xikamka ahayd? Mawda halmaanteed geeridu hadday faraha la gasho. Soomaalida Carays Ciisana innaga wuxuuna yidhi nimuu malagiisu galay maruhu mawd buu ka celin, masale weeye aanan maqal. Malagaagoo galay cid wax kaaga dhixi karta lama arko. Marka ilaa daa'an waaxidan waxay yidhi rasuulka Ilaahay maa huwa cudurkaan dawada lahayn? Qaala alharam, da'da da dawo ma leh. Wayukrahu waxaa karaahiye ah ikraahuhu in lagu qasbo calayhi cala dawaa in lagu qasbo, in qofkii xanuunsanaa dawada lagu qasbana.
Ma fiicna. Waxaa loo daliishaday laba. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam baa maalin xanuunsaday xanuunkiisii, markaasuu wuxuu tilmaamay dawaa lagu qulaaminaya. Marka wariga daaye wuu tilmaamaya, mana hadli karin. Markaa xanuunku halku ka mareeyey, waxay yidhahdeen waa xanuunsan yahay, iska daayo, dawada ku wada. Waa ku wadeen. Markii uu roonaaday maxayna ku cudurdaarteen iyagu? Qofka jiranba dawadii iyo dhibkeeda iyo kharaarkeeda ma jecle, ku wada yidhahdeen. Kadib uu wuxuu yidhi markuu miirsaday, waree dhahay iga daayso idinma dhihin buu yidhi. Markaasa rasuulka ilaahayow, dee qof jiran maa qofsan dawada waa lagu qasbaayo, isagaa iska qaatay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi intiini guriga joogtay hawshaa ka shaqaysay, idinna mar dawo waa laydinku wada qulaamin doonaa. Marka nabigu iga daayay inuu yidhi hadduusan rabin in laga daayay inay ahayd baa halka laga gartay. Waxaa kaloo laga gartay xadiidka Abu Daawuud iyo Ibni Maajah wariyeen ee Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu wa ardaahu ee saxiixaha, oo nabigu yihi laa tukrihuu mardaakum cala aطacaami waasharaabi, dadkiina jiran cuntadii cabitaankaa ku qasbina, fa in allaha yucimuhum wayusqihim, ilaahay baa cunto iyo biyo cabitaanba siiya. Halkaa waxaad ka garanaysaan inta markaad caafimaad qabto waqti dheeroodan cunto iyo cabitaan ka sabri karin buu qofku markuu jiran yahay ka sabrayaa, iskana joogayaa, soo maha? Muddo dheer buu isagoon waxba cunin, laakiin bal adoo caafimaadsan muddada waxaa cunin, wixii kugu dhaca waa la arki doonaa. Marka ilaahay baa u kaalmaynaya maradku qaybka naxmada jirte. Maxalushaahidku laa tukrihuu mardaakum cala aطacaami washaraabi waay. Haddiiba la yidhi cuntadii iyo cabitaankii lafdhabarta ha ku qasbina, fa min baabi awla dawaaw. Wayajuusu waxaa bannaan liahli lmeyiti, meydka dadkiisa iyo wanaxwihim, dadka lamidka ee xigtada iyo asxaabta iyo axbaabta, taqbiilu wajhi, meydka wejigiisa inay dhunkadaan baa bannaan. Nabiguba sala allahu alayh alih wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun buu usoo galay markuu geeriyooday, markaasuu faqabala wajhahu, wejiguu ka dhunkaday. Abubakarna nabigu markuu dhintuu usoo galay, markaasuu isana qabala bayna caynayhi, isagana wejiguu ka dhunkaday, nabigeenuu ka dhunkaday Abubakr radi allahu canhu ardaahu. Haddaba nabigu ka dhunkaday, isna meydkiisi waa laga dhunkaday, ahalkiiyo intii lamidka ahayd halkaasaad ka garatay. Walaa ba'sa, dhib ma leh, biliclaami in la ogeysiiya dadka lisalaati in lagu tukada darteed loo ogeyha wax kale oo masaalixdiisa ah. Yaa dabkii baa isdaba marmaraya, yaa dayn ku lahaa iyo meydkii in la aasuu u baahan yahay oo ciidan iyo aas baa loo baahan yahay iyo sababaha kale sharciga. Sala allahu alayh alih wasalam markuu najaatay geeridiisiibuu iclaamiyey oo wuxuu maslaxati lmayiti bikhilaafi ljaahiliyati intii iyo naadadii jaahiliyada, laakiin ma aha oo in la ammaano sidii inagu waxa daakiraad baa naqaanaa, soo maaha? Aadaanka hore wadaadka muwaadinka oo soo kaca oo yidhaahdo wax qaadqaada oo daakiraad sameeyaan naqaan, soo maaha? Carabta waxay ahaan jirtay ninku habeenka uu meydberiga yahay daakiraad baa la samayn, waa la ammaani, hebel baa geeriyooday, ee kan ahaa, ee kan ahaa, ee nin rageedka ahaa, afar xiniyoodka ahaa, ragsaa madaxa uga garaaci jiray, waxaa soo samayn jiray, tarorogta badan baa la wadi. Markaas nacyigaa jaahiliyada ee lagu ammaanayo ee lagu faanfaaninayo kaa isaga lama ogola. Walaa yanduru lghaasilu, qofka meydka dhaqaya fiirin maayo, min badanihi, meydka jirkiisa, ilaa qadra alxaajati, hadba inta baahida daruuriga ay tahay maahane, min hayri alcawrati, cawrada aan ahayn. Cawrada sinaba inaad fiirisa lama ogola, hor iyo gadaal cawrada meydka inaad fiirisa lama ogola. Intiisa kale intii qadru daruura a maahane inta kale ha eegin. Inaad markaad dhaqayso inaad eegta qasab maaha, laakiin markaad gediyeyso iyo meelaha qaarkood inay nadiifsameen iyo in kale inaad fiirisa waa daruurada iyo xaajada. Nabigeena sala allahu alayh ali wasalam baa waxaa laga wariyey xadiid Caliy bni Abi Taalib uu ku leeyahay: Caliyow, laa tubris fakidaka walaa tandur ilaa fakidi xayin walaa mayitin. Nin nool iyo qof dhintay toona bowdadooda ha fiirinin iyo cawradooda ha fiirinin. Cumuumkii xadiidkana waa yahayo laa yanduru rajulu ilaa cawrati rajuli walaa tanduru lmar'atu ilaa cawrati lmar'ati. Qofna qofka kale cawradiisa inuu ego lama ogolayn. Midda kale, meydku in wax ka daataan iyo inuu isbedelo buu qarka ama aadu dhugdhugashada badan meydka ha laga daayo. Inaad dhaqfisakeene daawata meesha umaadan imanin, intaad ka maarmi weyda mooyeen daawashada iyo fiirfiirinta ka daa. Waman tacadara.
Qofkay suuro geli weydo gasluhu in la dhaqo, yumima waa loo gebagabayn, ama meel buu ku qurmay ama meydkani waa gubtay, lama dhaqi karo, waa loo gebagabayn hadday iyada lafteeda suuragal tahay oo intii wejigii iyo gacmihiiya la arki karo. Iyada lafteeda hadday suurogeli weydo waaba la iska aasi. In loo gebagabaynaya maxaa loo daliishaday? Waa tahaaratu mayitin qiyaasan calaa tahaarati alxayi waaye. Qofkii noolaa hadduu tahaaradii qaadan waaye biyihii gebagabaysiga bedelka aha soo maaha, qiyaasan calayhi dhe. Marka wayugasilu ljunuubu, qof janaabo qaba wuu dhaqi karaa, iyo walxaa'idu gabadhii caadada qabtay almayita way dhaqi karaan bilaa karaahatin, wax dhib iyo cidhiidhiana malaha. Gabadhu iyadoo caado qabta mayd way dhaqi kartaa, gabadhu iyadoo ninku isagoo jinaabo qaba mayd waa dhaqi karaa, sababtoo tahaarada maydkan la tahirayo waa iyagoo labaduna waa daahir sida dadka kale oo kale. Waxaana daliilu ah Caaisha radi allahu canha wa ardaaha iyadoo caado qabta nabigoo masaajidka ku ictikaafsan, nabigu khumradaysii buu dhihi jiray, marna madaxa inta u soo dhiibo bay u dhaqi jirtay. Ruuxa noolba hadday daahirin karta iyadoo caado qabta, fakadalika almayitu qiyaasan isagana dheh. Waidaa maataa, laba qof hadday dhintaan, gusilaa waa la dhaqayaa guslan waaxidan, hal dhaqitaan faqad oo keliya. Labadoodii hadday dhintaan, labadee? Aljunubu walxaydu way. Waidaa maataa, labadoodii hadday dhintaan, nin jinaabo qabaa dhintay, janaabo qabayskeedna waa jiray, dhaqitaankii meydkana waa la rabaa. Gabadhan xaydka qabays waa lagu lahaa, haddana dhaqitaan meyd ahaan baa la rabaa. See la yeeli? Waxaa weeye laba shay oo isku jinsi hadday isu yimaadaan, dakhala axadumaa fi laakhari, soomaynaan soo marin, midkood midka kaluu raacaa. Gusilaa waa la dhaqi gaslan waaxidan, hal dhaqitaan faqad oo keliya ku filan. Ee la dhihi maayo janaabadii ha looga qabeeyo kow, lianna aljanaabata saqatat bilmowti, xaydkiina saqata bilmowti ya takliiftii, gaslu mayitu mabaa soo harayn. Walyakun ha noqdo alghaasilu qofka meydka dhaqaya amiinan, qof aamina ha noqdo, qof aamina oo sirta meydka iyo wixii ceebe uu ka arko xifdin karoo hayn kara ha noqdo. Laakiin qof afkiisuba joornaal yahay oo Daily Nation ah oo wixii uu arkaba bannaanka yaallo oon waxba qarin karin, qofkaa meyd dhaqitaan yaan loo dirin. Meydka ceeb baa laga arki, cawraadkiisaa laga yaabaa in la arko, waxbaa laga yaabaa inuu ka yimaado. Nin hadhow banaanka fadhi kudirarka kaga sheekayn markaad tiraa warniya waxaad sheegaysaa waa maxayna, ani sanduuq miyii ku dhihi, ani sanduuq baan ahay ku dhihi, sanduuq baa wixii la geliye lagu xidhaayo lagaga tagaaye, ani sanduuq baan ahay. Ninku saas hadduu yahay meydka yaan loo dhiibin dhaqitaankiisa. Walyakun ilghaasilu ha noqdo aamiina, nin aamina oo asturi kara muslimka cawradiisa iyo ceebtiisa in la asturana waa malab sharci ah. Fain ra'aa, hadduu arko khayran wanaag, dakarahu waa sheegaya, waayo ammaan iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisay qayb ka noqon. Aw hayrahu, waxaan wanaagsanayn buu arkay, xaruma dikruhu inuu sheegaa xaaraana ilaa limaslaxatin, dan inay ku jirta sheegitaanka maahane in la sheegaa waa xaaraam. Waayo cawrada muslimka walaa yaktab bacdukum bacdan baa ilaah yidhi, wara isxamanina. Qofka ceebtiisoo sheegtana xan waaye. Cawrada muslimkana man satara musliman satarahu llahu, ilahay baa ceeb asturaya wey. Midda kale waa meyd, nabiguna waa kii yidhi laa tasubu lamwaata fainahum qad afdaw ilaa maa qadamuu. War meydka ha caayina oo waxa ka sheegina, wixii uu kasbaday hormarsaday hortii ilaahay waa ishayaan. Adu maxaad wax uga sheegiba, wax ka sheegiisii iyo kanuu ahaa iyo waxaadan isuguba dhibin baa laguu sheegi. Ma xuma haa, ilaahay baa kala xisaabtami, rabbigiina wuu la kulmay, khayr iyo dhib iyo hadduu cadaab mutayna rabbigii buu la kulmay, hadduu janno mutayna rabbigii buu la kulmay. Ka bax adugu habkaas. Sabab kalena waa la sheegayoo qofkan meydkaa ahal iyo dad buu leeyahay, in wax laga sheega way dhibaysaa. Laa tasubu lamwaata fatu'du laxyaa, oo dadka noolnool aad dhibtaan buu nabigu, ilaa limaslaxatin, inay dan ku jirta maahane. Ninkan in ceebihii xumaansiya la sheego sidii isagoo nool qofka tuugga iyo qofka mubtadica iyo qofka sharka wada in la sheego waa sharlow, waa mubtadic, waa tuug, iska ilaaliya loo lahaa. Kadalika hadduu dhintana oy maslaxad ku jirta in la sheego waa la sheegi. Axaadiid beenuu sameeyey, masaa'il beenuu ka tegey, dad buu khalday, dadku in looga digoo la yidhahda kaas markay munaasabad iyo danteed u timaado waxba ha ka dhegaysanina, wuxuu sheegay waxba kama jiro, khaain been low ahaa, mubtadic buu ahaa, xadiidkiisu daciif buu ahaa, limaslaxati dadka nool diintoodii baa ku jirtay adduunyadoodii. Maslaxada raajix hadday ku jirto saa darteed marka waa la sheegi karaa.
Walow tanaasaca akhawaani, laba walaala ah hadday ku murmaan ay ku doodaan, aw zawjataani, laba haween uu lahaa baa meydkiibay ku doodeen, oo quriica waa loo qoriftuurayaa. Meydkii hala dhaqaa la yidhi. Laba wiiloo walaalihii ah waxay dhaheen anaa dhaqiya, anaa dhaqi. Way isku qabsadeen. Aan wada dhaqnana way ku heshiin waayeen. Aan wada dhaqna meydka waa ku heshiin waayeen. Soo wax dhici kara maaha? Dadka wax walbaa ka dhici karee. Aduu meyd la isku laaye maarta. Sheekooyin la sheegi jiray baa mid lamida safaran hadda Etoobiya tegay Jigjiga kusoo arkay. Ma maqli jirteen sheeko ah shariifku faa'iido badana? Nin shariifaa soo maray baa la nin Soomaaliya. Dhaqankuna ninka dhallinyarada ah ma guursado ilaahu ama madax libaax ama qooro rageed keeno. Ninkana aabbihii wuu dhintay, dhallinyarana wuu ahaa. Shariif baa soo maray marka raashin buu u sameeyey oo aabbahay wardiigu akri buu yidhi. Wardigii markuu u dhameeyey buu amba bixiyey. Markaasuu bilaaw warankii iyo bilaawihiina ka daba qaatay. Hadda shaqadii hore wuu qabto, wardigii waa u akriyey, hadda tii qoodhihiibuu ka rabaa. Waa caydhsaday, waa caydhsaday, waa caydhsaday, qalaf waa dilay, waa ka soo goostay. Isagiina intuu soo qaaday waxay yidhaahdaan oo meel ku aasay buu shariifka waan ziyaara buu. Markaasuu wuxuu yidhi allah shariifku faa'iido badanaa, aabbana wardigii waa igu akhriyey, waana ku guursaday, qabrigiina waa ziyaarta, waa barakaystay. Hadda waayahan tii tuu dhow baa jirto, wadaadka su-aashana weydii kadibna ku janna tag baa jirta. Mid yar baa dhexda ka maqan, tii qoraha baa ka maqan. Qisada qiso ku dhow mayd la isku laayey baa arkay. Qubuuraa wax ka soo duubay baa waxaa la yidhi wadaad baa lagu magacaabaa. Wadaadka lagu magacaabaa qubadda ugu dheer baa ka dhisan meesha. Qisadaa laiga sheekeeyey deedna waxaa la yidhi wadaadku meeshan kuma dhiman, meel buu ku dhintay, reerku ku dhex dhintay. Wadaaddo badan baa meelaha ugu aasnaa, qoysay ilmaadeer yihiin ay wada dhasheen. Yaani war innaga awliye aan booqanno inooma taallee, aan wadaadkaa meydkaa ka soo qaadanno. Meeshii bay tageen, waa la isku laayey, rag baa ku dhintay. Waa lasoo kala dhexgalayoo waxaa la yidhi war meydkan aynu halkan ku wada aasanno, weli aan wada booqannona haynoo noqdo, aan wada lahaano booqashadiis. Waa yahay baa lagu heshiiyey. Qoladii soo duushay niman sir badan bay ahaayeen, bo Soomaalidu waa qisooyin badan oo sir ay ka sheegaane. Baa waxay yidhaahdeen haddaba beri subaxii baynu aasiye, caawa dhaqitaankiisa iyo barakaysigiisa annaga hanaloo daayo. Kuwii kalena war isaga daayo waa yahay. Saqda dhexa markay tahe la seexday bay awr soo saareen, markaasay la soo goosteen, say u soo wadeen. Waagu meeshaas ugu baryey, intaan laynoo iman bay dheheen qabriga hala qodo. Intay qodeen bay aaseen. Meeshii qubuurta Sheekh Hebel baa la yidhahdaa. Kuwii kalena waa ka soo dabagurmadeeno, iyagoo la isku baabi'i lahaa baa tol Ilaahay ku kala bixiyey baa laygu yiri. Waxaa la yidhi waa ka annagaas barakaysan iyo annagaa barakaysan laysu meydka la isku layn karaa. Walow tanaasaca akhawaani, laba walaalaa hadday ku murmaan isku laayaan, aw zawjataani ama laba xaasoo lahaa meydkii dhaqitaankiisa, xaqa way u siman yihiin, wax loogu kala sameeyana ma laha. Uqrica waa loo qorituuraya, dhag baa qorituur laga siin, ku qorituur kusoo baxaa iska loo qaadan. Walkaafiru gaalka axaqu ku xaq badan biqariibihi xigitadiisa alkaafiri gaalka. Haddii gaal la isku haysto oo labada qof midna gaal yahay midna muslim yahay, labada wiil labada haweenka ma noqon karaan. Laba haweenihi nin gaala iskuma haysan karaan, soo maha? Mise way isku haysan karaan oo ninkoodii ahaan ma isugu haysan karaan? Dee naag muslim nin gaala ma guursan karaa? Way ka horeysa. Marka haddii laba gaal laba hadduu gaal yahay, dadka isku haystana qaarna gaala yihiin qaarna muslim yihiin, gaaladaa mudan. Wayukrahu waxaa karaahiya alkafanu, kafan baa karaahiya. Gaaladaa mudan maxaa loo yidhi? Qur-aankaa tilmaamay, shaaficiyadaynu dheheen waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin bay dheheen, iyagaa isxiga, gaal gaal raaci. Wayukrahu waxaa karaahiya alkafanu kafan almucasfaru oo midabka mucasfarkaa leh. Midabka mucasfarku waa midabkan huruudda la yidhaahdo oo aadka dhiqda u ah weeyaan, ee ay telefishinadaad ka aragteene nimankan buudiyiinta ah wadaadadoodu xirtaan. Marka laga soo saara buudiyada dee telefishinada, ka wadaadadoodu labada go ay qabaan kalarkaasaa mucasfar la yidhahdaa. Waayo nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam, markii la noolaa buu diiday. Horena waxaan u soo nidhi wuxuu nolosha ku xidhan jiray meydkana lagu kanfayaa.
Waalmugaalaatu in lagu badbadiyo fiihi fi lkafani, kafankiina in laga badbadiyo oo dahab iyo xarad iyo xoolo badan iyo qaali iyo la geliya lama ogola, liannahu idaacatu maalin weeye. Xadiidkii Calina wuxuu ahaa laa tagaaluu fi lkafani fainahu yuslabu salban sariican, kafanka ha ka badbadinina, waayo si fudud buu durbo u dhammaanaya. Culimmada qaarna waa taxsiiniyeen, qaarna waa tadciifiyeen xadiidkaas. Wlmaqsuulu dhar la dhaqay baa awlaa ka habboon min aljadiidi ka cusub. Dharka cusub ka nool u daaye, dhar la dhaqay ha cadcadaado, laakiin dhar horey loo dhaqay baa ka fiican bay yidhaahdeen. Sababtoo ah Abubakr radi allahu canhu wa ardaahu dardaarankiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dharkaygan duuggaa ha laygu kanfo, faina alxaya axaqu biljadiidi, qofka nool baa mudan, waxaa kan waa un maalmo ciid iyo wax walbaa cuni, marka cidda nool baa ku intifaaci dharka cusube iyaga u daaya buu yidhi. Qolona waxay yidhaahdeen maya, dharka cusub baa ka fiican, waayo nabiga alaaata ahwaabin biidin yamaaniyatin judadin saxuuliyatin baa riwaayad ku yimaadeen, cusub baa nabiga lagu kanfay sala allahu alay wasalam. Oo riwaayadaa cusub hadda meel kale hamoodin, waa Imaamu Muslim fii saxiixi bay ku taallaa. Marka riwaayada cusubba nabiga haddii lagu kanfay, kii nabiga lagu kanfay baa ka haboon dardaaranka Abubakar, kaasaa ka fiican bay yihahdeen. Wasabiyi ilmaha yarkii ka baaliqin qaangaar buu la mid yahay fii takfiinihi in la kanfo biahwaabin saddex maro. Ilmo yar hadduu yahay xataa saddex maro kuwiin bay ka yaryaraane, saddex mara in lagu duubo oo lagu kanfo sida dadka waaweyn baa wanaagsan, tashbiihan lahu bilbaaliqi dheh. Waalxanuutu xanuudka waxyaabaha carfoon ama jirka adkaynaya mustaxabun sunno weeye. Waa xadiidka nabigana wuu amrayoo amru istixbaabin weeye. Xanuudku jinsiga cutuurtoo dhan baa loo jeedaa tan iyo kaafuurkiio wajcalna fi laakhirati kaafuura. Nabigu alay slam Umu Catiya waa kii ku yidhi markay gabadhiisa dhaqayeen Zaynab radia allahu canha ardaa. Wa qiila waajibun, waxaa la yidhi meehe waajib weeye, waayo amar baa yimid, walaslu fi lamri alwujuubu waaye, asalkaasaan qaadanaynaa. Walaa yaxmilu aljanaazata, janaazada ma qaadaan ila rijaalu rag maahane, wain kaanad haba ahaato unhaa haween haba ahaatee, xataa haween hadday tahay janaaze ragunbaa qaada, iyagoo xooggay u baahan tahayna raggaa leh. Nabigana sidaasaa xilligiisii ka sugan oo xadiidka Abi Saciid waa kii ku lahaa idaa wudicat iljanaazatu waxtamalaha arijaalu, janaaze haddii la dhigo ragguna garabka saaraan oy qaadaan qoorta saaraan, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii, wain kaanat hayra saalixatan qaalat yaa weylaha ayna tadhabuuna biha. Hadday fiican tahay inay dedejiyay dedejiyay dhihi, haddii kalena bale ku dhacayaan xaggeed u wadaan bay dhihi, godkan cadaab baa ugu horeeya. Wayaxrumu waxaa xaraama xamluhaa in la qaadameeyo janaazadii calaa hayatin qaab musriyatin oo dullaysi ah, qaab dullayna in loo qaado lama ogola. Meydkii intaan lugaha qabanno inaan saa madaxa u foorarino ama aan saa u warfino lama ogola. Si ixtiraam leh oo qofka meydkaa sidoo nool baa loola dhaqmaa. Nabigu sooma odhan kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisoo jebiso isagoo noolood laf ka jebisay la mid tahay. Ixtiraamkii iyo qadarintii iyo wanaajintii sidii buu meydku xaq ugu leeyahay. Wahay-atin qaab in loo qaadana lama ogolo, xaraam waaye, yukhaafu laga baqayo minhaa qaabkaas suquutuha inay dhacdo, qaabay dhici kartana in loo qaado lama ogolo. Inaan bahal ku qaadno aan hareera wax celinaya lahayn oo saa meel ka dhacaa ka dega oo la orodno oo jaranjaro la marno, sibiqna hore ay u dhihi karto, galabna dhinac ay u dhihi karto, iyadana lama ogola. Waa wax ku xajinaya iyo in lagu xidhxidho tartiib loo wado. Wayundabu waxaa sunno ah lilmar'ati haweentii maa yasturuhaa wax qariya ka taabuutin sida sanduuqi sii qaaditaankii wey. Marka la sii wado wax asturaya oo maraya in lagu dado, ama wax sanduuq ahaana sida nacashka hadda inagu aan meydka ku qaadno sanduuq ahaan oo kaleeta waay sooma, sanduuq ahaan oo kaleeta in lagu qaado baa wanaagsan buu yidhi. Arrintaasi waxay u wada deliishadeen fuqahadeennu dardaaran hadal Cumar laga wariyey radia allahu canhu wa ardaahu. Waxay yidhaahdeen ciddii ugu horreysay ee muslimiinta nacash sanduuqoo kaleetaa lagu qaado waxay ahayd Zaynab binti Jaxshin. Zaynab binti Jaxshinna waxaa u samaysay Ummu Salama. Ummu Salamana waxay ka soo aragtay hijradii ardulxabash ay u hijrootay bay ku soo aragtay iyagoo saa samaynaya. Markay nacshiga saasoo kalea u samaysay ee Zaynab lagu soo riday ee la soo qaaday baa waxay yidhaahdeen Cumar bay soo mariyeen. Cumar baa arkay radia allahu canhu ardaahu, markaasuu wuxuu yidhi nicma khibaau daciina, Alla fiicanaa bui bahasha khibaha ama dalaalintan loo sameeyey bahal aad u qiimo badan wey. Biduuni isnaadin maahane wax isnaadiyey maanan arag. Nin walba kutubu taraajum iyo kutubta fuqahada iyo istidlaalaadka iyo wacan Cumara unbaa lagu wada dhihi, bal hala raadiyey ciddii aragtaa inoo soo keento inuu asaxayo in kale ma kala garanaya saa darteed. Walaa yukrahu karaahiya maaha alrukuubu in gaadiid la fuulo fi rujuuci soo noqoshada minha janaazada laga soo noqdo. Markaan ka soo laabanno gaadiidka inaan soo raacno waxba dhibaato ma laha. Oo gaadiidka kasoo gadoonka waa la raaci karaa. Nabigaba sal ly slam sida Jaabir ibnu Samura wariyey, isagoo janaaze ka soo gadoomay baa faras qaawan loo keenayo aan waxba saarayn, farakibahu wuu leedafuulay. Leedafuulka waa taqaanaa sooma? Dayarta aad yar baan garanayn. Leedafuul haddii la yidhaahdo waa bahalaan waxba saarayn. Janaazadii ibnu Daxdaa buu nabiga ka noqoy sal slam. Walaa ba'sa dhib ma leh biitibaaci lmuslimi, muslimku inuu raaco janaazata qariibihi, qof xigta ay yihiin janaazadii, alkaafiri oo gaala. Gaalaad qaraaba tihiin hadduu dhinto janaazadiisa inaad raacdaay dhibaato ma laha. Waayo Caliba markuu aabbihii dhintay nabigu sala allahu alayh alih wasalam waa kii ku yihi ina camaka, Cali baa yimid, nabigu yimid, wuxuu yihi Nabi Maxamedow, ina camaka shaykha daal, duqii adeerka ahaa ee dhunsanaayey, qad maata, waa geeriyooday buui, waa naf baxay. Nabigu wuxuu yidhi idhab fawaari abaaka, orodoo aabbaha soo as, walaa tuxdianna shayan xataa ta'tiyanii, wax kalena ha samayn ilaa aad igu soo noqoto. Markuu soo noqday buu nabigu yimi alai slam, wuxuu yidhi orodoo qabayso, wuuna u duceeyey. Yukrahu waxaa karaahiya allaqatu, buuqa iyo qayla iyo sawaxanka karaahiya fi ljanaazati, janaazada meyd marka la raacayo meel geeri taalla waaye, rogtiyo buuqiya wala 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 wala. Soomaalida reera buuq waanay soo maaha. Waxa waxada badan hala daayo, buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo huunka midna lama ogola. Waayo nabiga sal ly slam saxaabadiisu kaanuu yakrahuuna rafca sawti cinda aljanaa'izi iyo cinda alqitaali, dagaal marka lagu jiro iyo markay janaazada tahay in la qaylqayliyo way nici jireen saxaabadu. Bayhaqi iyo kayrkii baa wariyey, wayna sugantao qisada Qays ibni Cabaad baa sheegaya. Waitibaacuhaa in janaazada la raaciyo binaarin, dab, dab iyo wax ololaya in meydka lala raaco oo lala aada meeshana iyadana lama ogola. Waayo saxaabadaa ka dardaarmay. Cabdillahi bni Camr bni Caas baa wuxuu yidhi idaa ana mittu, haddii aan geeriyoodo, waa Camr bni Caas, Cabdillahi ma aabihii waaye, haddaan geeriyoodo wuxuu yidhi falaa tasxabnii naa'ixatun walaa naarun, naag hogayoo ba'ayay leh iyo dab wax wata midnayna raacin. Dabka waxaa soo gelaya dee sigaarka, janaazada sigaarka in lala raacin, biifta lagu hayo lagu dabacabayo. Walow ikhtalata, hadday isku dhex darmadaan muslimuuna muslimiin baa bikufaarin gaala ku dhex darmaday, meesha waa la wada deganaa, dhib baa dhacay, meydkii gaal iyo muslim baa la kala garan waayey. Innagu waan fahmi karnaa muslim keliya meelay degan yihiin qof jooga, muslimku muxuu meeshaaba ka doonay buu dhihi, laakiin innagu hadda waan la degannaha, waa garan karnaa. Haddii maanta wax dhacaan oo aynu isdhex yaacno, adiga Soomaaliga muslim wey waan garan baad leedahay, dadkan aan la degannahay soo muslim iyo gaal isuguma jiraan, oo weliba qaraabi iyo xigta ma wadaha. Axkaamta laga hadlaya dad badan bay taabanaysaa. Muslim iyo gaal baa meydkoodii la kala garan waayey. Wajaba waxaa waajiba gaslu ljamiici, dhammaan in la dhaqo, iyo wasalaatu, dhammaan in lagu wada tukado. Intii Ilaahay xaqa u lahayd buu aqbaliye, mar haddii aan la kala saari karin, asalkuna muslimka in la dhaqay ahayd, intii muslim dhaqitaan iyo salaad la'aan noqon lahaa, gaal ha la dhaqo ha lagu tukada, ilahay baaban isaga u aqbalaynin. Kow, fain shaa hadduu doono sallaa wuu ku tukan cala aljamiici dhammaan biqasdi lmuslimiina, isagoo muslimiinta niyoonaya, iyagoo meesha wada jooga muslimiintaad niyada gelin waadna ku tukan. Taa shaahid bay leedahayoo soo lama dhihin haddaad timaada majlis gaal iyo muslim isugu jira salaam muslimiintana ula qasad, soo sa xadiid kuma imanin. Tanna ku wada tuko, muslimkana niyada ku takhsiisiya ula qasad, wakaa wayba iskeentayba. Wahuwa alafdalu, waa sida fadliga badan. Waalmansuusu Imaamu Shaaficina carabka ku dhuftay caddeeyey masalada saasaa fiican. Aw calaa waaxidin, aw calaa waaxidin fawaaxidin, ama mid mid ugu tuko, naawiyan isalaata, isagoo niyoonaya asalaata calayhi inuu ku tukanayo, in kaana musliman hadduu yahay. Mid mid intaa u kala qaado, mid walba ilaahu muslim hadduu yahay ku tukanayaa niyooto waad samayn kartaa. Waxaa ka fiican isku wada ururi hal salaadoo muslimiinta keliya aad ula niyooto ku tuko. Wayaquulu wuxuu dhihi allahuma kfir lahu, ilaahu dhaaf, in kaana musliman haddii uu muslim yahay. Amaa gaal ilaahu dhaafa dhihin. Maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba, si aadan u jebinin.
Wayushtarau waxaa shardiga lisixati salaati, salaadu inay asaxda janaazada lagu tukanayo, taqadumu guslihi, dhaqitaankiisu inuu horeeyo. Tahaaradu sidii inaguba teenna ay salaada sixa shartu sixatin ugu ahayd baa tahaaratu meyitna qiyaasan calayha bay shartu sixa u tahay. Saa darteed marka hore isagoon la dhaqin haddii lagu tukado waxba kama jira salaadaas, waa in la dhaqo markaa kadibna lagu tukadaa. Wa tukrahu waa karaahiya salaadii qabla takfiinihi, isagoon la kanfin, isagoo kanfanayn in lagu tukadaayey karaahiye weeye. Waxaa karaahiye loo yidhi baabka kafanku waa ka waasacsan yahay baabka dhaqitaanka, waayo qofkii dhaqitaan la'aan la aaso waa lasoo fagi baan tegi doonaa. Kafan la'aan qofkii la aasase lasoo fagi maayo. Say u kala muhiimsan yihiin baad ka garatay halkaas yidhahdeen. Falow maanta hadduu dhinto bihadmin, guri dubay buu ku hoos dhintay iyo wanaxwi waxa lamida, wa tacadara waxaa suurogeli weyday ikhraajuhu in la soo saaro iyo waguslu dhaqitaankiisa, lam yusalla calayhi lagu tukan maayo, waayo shartu sixo tahaaraha meesha ka maqan bay yidhahdeen. Qalbiguna haddii shardigii waa tahaaro markaan nidhaahnana daahiru shardi saasuu keenayaa, laakiin haddaan nidhaahno idaa tacadara ashartu jaaza almashruutu, adiga tahaaradii hadday tacadarat jaazat isalaatu wasaxat. Calaa haada iyo cumuumkii ahayd nusuustii ahayd fattaquu llaha ma staطactum idaa amartukum biamrin, waxaa layna amray dhaqitaanka iyo kutukashada, faatuu minhu ma staطactum, kutukasho keliyaan awoodnaa oo nin guri dhexda hoostii ku dumo bixin weynay, seen u dhaqaynaa? Waynu ku tukanaynaa. Qaacidadii fiqigeydna way keeni, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri, wixii laga cajzana laa wujuuba maca alcajzi dheh, waan ka cajisnay. Inaha haddii laysu gegeeyo alqalbu yamiilu in lagu tukan karo oo qofkii waa la dhaqi waayey bilaa salaad, saa darteed ha la dhigo muslimkoo lagu tukanin, waxaa wey wayar adag tahay, lakiin madhabku waa saas, ka madhab ahaan daahirka shardigiisu saa wey. Wayushtarau waxaa shardiga anlaa yataqadama inuusan ka hormarin cala aljanaazati alxaadirati, janaazada taalla inaadan xagga qiblada ka marin. Janaaze haddaan ku tukanayno waa xagga qiblada inay naga xigto, liannaha kalimaami, booskii imaam ahaan bay noo joogtaayo sidii qibladii bay noo tahay. Qiblada lagama hormaro, dhabar looma duwo. Qiblada in laga hormaro oo dhabarka loo duwo lama ogola. Qiblada aan u jeedano, laakiin qibladii ahaanna waa inoogu beegan tahay janaazadu. Hadyiga nabigana waa cibaade, saasaa laga dhaxlay sal slam. Walal qabri, qabrigan inaad ka hormarta ma aha cala almadhabi fiihima, labada masalaba madhab ahaan. Qabrigaad ku tukanaysa haddii hortaan la aasayna xaggaa qiblada intaad ka marta qabrigoo dhabarka kaa jira, allahu akbar, isagaa iga dambeeyaan ku tukanayaa, iyadana sax maaha. Watajuuzu salaatu, salaad baa bannaan calayhi meydka lagu tukado fi lmasjidi, masaajidka in la keeno. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam cala bni baydaa waa kii masaajidka calaa Suhayl bni lbaydaa masjidku ku tukaday, sida Caaisho warisay, soona saaray imaamu Muslim iyo kayrkiiba. Wayusanu waxaa sunaa jaclu sufuufihim, sufuufta dadka tukanaya in laga dhigo alaaatan, saddex, fa akara wax ka badan, saddex iyo ka badan sufuufta dadku xataa hadduu yar yahay qasab maaha safka in la buuxiyo, sufuufta in la badiyaa wanaagsan. Waayo nabigeenna waxaa ka sugan sal slam, saxaabiga Malik ibni Hubayra la yidhaahdo baa janaazuu yimid, safafkiibuu dadkii yaraa intuu kala googooyabuu saddex saf ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaan maqlay sal slam isagoo leh man sallaa calayhi alaaatu sufuufin faqad awjaba, saddex saf ninkay ku tukadaan jannaa u waajibtay. Marka saddex saf ka dhiga dadku hadduu yaryahay, safka dheeroo meel bannaan hays wada dabageline, saddex saf iyo ka badanba haddii la yahayna dee safafta artaan galow buuxiya. Waidaa sulliya calayhi, haddii meydkii lagu tukado, faxadara ay yimaadaan man lam yusalli, dadaan tukanin, meydkii inagu aan ku tukanay dadaan ku tukanin baa yimid, salla wuu ku dul tukan karaa. Oo nabigaba sal alla alay slam xataa kuwo meel kale la geeyey iyo qubuur uusan ku tukanin buu gadaal kaga tukaday. Waman sallaa ninkii tukadana laa yuciidu soo celin maayo cala saxiixi sida raajixa. Waanu jamaacadii hore janaazaan la tukaday, tan labaadna waan ku xidhan fadligii tanafulka, fa inahaa lakum naafilatun. Janaaze baabu tanaful iyo naafilo ma gashadi, janaaisku baabu tanaful ma galaan. Salaada la soo celinayana fa inahaa lahu naafilatun naafil, haddayna janaais gelin waxaad u soo celisaa meesha ma yaalla dheh. Walaa tuakharu la dibdhigi maayo liziyaadati musalliina, dad ku tukanoo badan ha yimaadaane suga la dhihi maayo. Waayo janaazada waxaa la isfaray in la dedejiyo. Nabig wuxu uhi asricuu biljanaazati, janaazada dedejiya. Xadiidka Abi Hureyran soo marray marar badan. Xadiid Cali laga wariyana wuxuu leeyahay nabigaa igu yidhi alaaatun yaa Caliyu, Caliyow saddex laa tu'akhirhuna ha dibdhigin. Waxaa ka mid ahaa asalaadatu idaa atat, waljanaazatu idaa xadarat, walayimu idaa wajadta lahaa kufan.
Salaadu haddii ay wakhtigeedii joogo ama janaazadu ay timaado ama gabarh garooba aad nin u qalmoo dhaqan kara aad u hesho, saddexdaa midna ha daahinine, saacaddaaba kala tuur. Marka waxba yaan la dibdib dhigin buuhi. Xadiidkaasi culimo badan baa tasiixisay sida Xaakim iyo Dahabi. Waxaa kaloo taxsiiniyey Tirmidi, waxaan leeahaa Tirmidi iyo nin la yidhahdo Alxaafid Alciraaqi. Axmed Shaakirna waa tasiixiyey, culimmada qaarna waa daciifiyeen sida Sheekh Albaniya ragga la midka ah. Wa qaatilu nafsihi, ninkii isdila ee naftiisa dila suu dooniba isu dile, ka hayrihi dadka kaluu la mid yahay fi lgusli dhaqitaanka iyo wasalaati labadaba. Waa muslim, diintiina kama bixin. Marka xaq buu u leeyahay in lagu tukado iyo in la dhaqo. Dadka qaarkiiyo culimo iyo odayaal iyo akhyaarta dadka ah inay diidaan xaq bay uleeyihiin, warna dhaafiya dhacaan, laakiin dad ku tukadoo dhaqa waa in la helaa. Walow nawa imaamu, imaamku hadduu niyoodo salaata ghaa'ibin, waxa saa loo leeyahay nabigu yuusan ku tukanin ninkuu salaadiisa ka tegey ee isdilay, laakiin haddana allahuma waliyadayhi fakfir buu yidhi, ilahu gacmihiisa u dhaafo, ninku ma gaaloobin. Walow nawa imaamu, imaamku hadduu niyoodo salaata ghaa'ibin, nin maqan buu niyoodo inuu ku tukado, walma'muumu qofka joogay ma'muumkana salaata xaadirin, meyd yaalla inuu ku tukado, aw cakasa ama way isdaba mareen, jaaza bannaan. Meyd baa ina yaalla, imaam baa ina tukinaya, isagu kanba ma niyoonine mid maqnaabuu niyooday, innagana kanaa niyoonnay, jaaza qiyaasan cala asalaati. Salaaddu isagoo duhur niyooday oo tukanaya, adoo casar tukanaya soo kuma xidhan kartid, ama cagsigeeda laba salaadood oo waajiba midaad soo mid buu hortaa tukaday, salaadaha la jamcinayaa, casar baa la galay, adiguna duhurkii weli maadan tukanin, niyatul duhri isagoo casar ku jiraad ku xidhan kartaa, isagoo sunno ku jirana farad waad ku xidhan kartaa. Ikhtilaafu niyati laa yaduru dhimarka tanna dhib ma laha weeye. Wadafnu aasitaanka fi lmaqbarati qubuurta lagu aasaa afdalu fadli badan min albeyti wagayrihi. Saasaana sunnadii nabiga alayh salaam iyo hadyigii muslimiinta laga soo wada dhaxlay ahaa. Wayukrahu waxaa karaahiyaa almabiitu in la baryo bihaa qubuurta, qubuurta inaad dhex seexato oo qubuurta aad barido baa karaahiyaa, ma fiicna. Iska badaa waan ku khalaaweyn inaad tidhaahde maartan soo shaaficiye maydaan ahayn, khalaaweyn baa la khalaaweyn iyo waa la roob dooni. Qubuurta habeenaha lasoo baryo shaaficiyadu ma ogola, laakiin la jiifiyaana bannaan mararkii la rabo meelo kalea la yar xuluulaysta haddii la doonayo. Wa yukrahu waxaa karaahiyaa almabiitu in la baryo bihaa qubuurta inaad dhex barido oo dhex seexato waa karaahiye wey. Culimmada qaar baa yidhi waa xaraam. Wayudabu waxaa sunna ah satru lqabri, qabriga in la asturo bithawbin maro, wain kaana rajulan, ninba ha noqdee, ragba ha noqdee, in qabriga la asturo marka la gelinayo mare iyo wax lagu xidho baa wanaagsan bay yidhahdeen. Amaa dumarka fayakaadu an yakuuna ijmaacan, ijmaac inay noqotayba qarka u saaran tahay. Waxaa ragga qaar diideen Cabdilaahi bni Yaziid uu diiday qisadii Xaari Alacwar markuu aasayey, hadalkiisa laftiisa dumarka waa laga fahmiyo, maradii lagu dadayey qabriga buu yidhi war naga leexiya, inamaa huwa rajulun, war waxa waa ragga naga leexiya buu yidhi. Hadalkaa waxaa ka muuqata dumarku inaynan lamid ahaynoo ziyaadatu satri loo baahan yahay. Culimmada qaar baa diiday in meydka rag hadduu yahay mara iyo wax lagu dado marka la gelinayo, laakiin kullamaa wixii ka yimaada inuu asturaado ay fiicaan tahay, dhib ma laha. Culimmada qaybta diidan waxay yahan ragga markaan nacasha ku wadnay buu korka ka banaanaaye, hadda waxa la qarqarin maxay tahay, kafan baa ku xidhan. Wa an yaquula inuu yidhahdaa sunnaa bismi illaahi wa calaa millati rasuulillahi. Yaa odhanaya qofka meydka iilka dhigaya in bismi illaahi ismiga ilahay baan ku dhigi, wa calaa millati rasuulillaahi diintii Nebi Maxamed baana ku dhigi inuu yidhaahdaa sunnaa. Sidaasaa nabiga waxaa ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wa ardaahuma, sunanka qaarkood sida ay soo saareen oo asaxay wey. Walaa yufrashu la gogli maayo taxtahu meydka hoostiisa shayun waxbana la gudi maayo, walaa makhidatun barkina loo dhigi maayo, mikhadatun barkina loo dhigi maayo, meydka sajaayadna loo dhigi maayo, barkina loo dhigi maayo, ciiddana waxba laga xijisiin maayo. Sidaasuu dardaarmay Abuu Muusa Alashcari radi allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yidhi anigi iyo qabriga ciiddaas dhexdayada waxba yuuna noqonin. Sidaasoo kaleetuuna Ibnulmundir fi lawsat Ibni Cabaas iyo Abu Hurayre dardaaranadaasoo kaleeta ka wariyey. Midda kale waa idaacat lmaal bay dhaheen. Ayib, laakiin culimmada qaarkeed ajaazuu aw istaxabuu, way banneeyeen, qaarna sunnay ka dhigeen haddii qatiifad yar iyo sajaayad yar loo dhigo. Waxayna yidhaahdeen xadiidkii ku yimid nabiga sal alla alay wasalam qabrigiisa Qatiifa xamraaa baa lagu tuuray. Qaarna waxay yidhahdeen waa laga soo saaray, qaar lagama soo saarin bay yidhahdeen. Calaa haada alkhilaafi baa saameeyey, saamayn ku yeeshay masalada xukunkeeda. Wayukrahu waxaa karaahiye ah dafnuhu meydkii in la aaso fii taabuutin sanduuq, in sanduuq inta lagu rido lagu aasaay karaahiye weeye, in saa loogu aasa karaahiye weeye. Masalada karaahiyadeedu culammadu waxay yidhahdeen waa ijmaac iyo itifaaqu lfuqahaai, fuqahadu way isku raacsan yihiin wey, waana bidca aan camalu salaf laga soo gaarin. Dardaarankii Abuu Muuse Alashcari iyana way ka hor imanayaayo, yaan waxba noo dhaxaynin aniga iyo dhulka ahaa, ilaa fii ardin dhul nadyatin oo qoyan maahane, dhulku inuu qoyaan jilicsan yahay, nadyatin qoyan aw rakhwatin jilicsan, dhul jilicsan oo ciiddu ku soo daadanayso, ama dhul qoyan oo meydkii durbo qoyaanka gaaraya inay tahay maahane. Taa hadday tahay waxay dhaheen waa lilxaaja iyo maslaxa iyo daruuraa keentayo, markaa waa la samayn karaa. Wayajuusu waxaa bannaan addafnu in la aaso leylan, habeen in la aasaa bannaan. Waayo nabiga alayh salatu wasalaam waxay yidhaahdeen habeen buu wax aasay. Waayo Jaabir wuxuu leeyahay waxaan aragnay buu ihi dab qabriga ka iftiimaya iyo dad ka shanqaraya, markaasaa nimid, markaasaa waxaan nimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qabriga jooga oo yaquulu naawiluunii saaxibakum, war meydka iisoo dhiiba leh baanu ugu tagnay. Qofkii madoobaa rag iyo dumar wuxuu noqdaba ee masjidka xaaqi jirayna waa kii habeennimo la aasay. Nabigu maxaad iisoo ogeysiin weydeen buu yidhi, maxaad habeen u aasteen ma dhihin. Taa markaan eegno away axaadiidtii nahyiday ee Imaamu Muslim fii saxiixihi ku wariyey, Imaamu Muslim uu leeyahay nabiga maalin buu khudbeeyey nin saxaabadiisa ah oo habeen la aasay, kafan aan fiicnayna la kanfay buu ka sheekeeyey. Markaasuu nabigu wuxuu ka reebay karay fazajara an yuqbara arajulu leylan, habeennimo in la aasa qof. Nabigu markaa waa diiday sal alla alay slam, ilaa an yadara insaanu ilaa dalik, qofku inuu u baaho dan ka maaransiin weyda maahane. Walianna maalintii ha la yidhaahdo maslaxada weyn baa ku jirto, musaliintii baa iman, dad badan baa janaasadii raaci kara oo u ducayn kara. Maalintiiba fiicni kama hadlaynee jawaaz baan ka hadlaynaa bay yidhahdeen. Xadiidkaa iyo kanna waxaan ku jamcinaynaa, tanna aslu jawaaz weeye, nahyigana nahyu tanziih waay bidaliil hadihi axaadiid oo inuu ka dambeeyey daliil looma hayo iyo caddayn. Wa waqta karaahati salaati wayajuuzu waxaa banaanaa dafnu leylan wa waqta karaahati salaati, awqaaddii salaadu karaahada ahayd in la aasana way bannaan tahay, idaa lam yataxarahu, isagoo hadduusan ku dadaalinoodan adugu la eeganin awqaaddii nahyiga. Salaada sabab kale hadday bannaanayd, janaasada aaskeeduna asbaabtii banaynaysay waaye, iyaduna halkaasay ku cileeyeen. Laakiin Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Cuqbata bni Caamir: 3 saacaatin kaana rasul la sal sl yanhaana an nusaliya fiihina aw an naqbura fiihina mawtaana. Nabigu 3 saacadood inaan tukanno ama aan meydka aasno waa noo diidi jiray. Qoraxdu markay soo baxayso ilaa ay si fiican uga soo kor noqoto, iyo markay dhacayso ilaa ay si fiican uga dhacdo, iyo xilliga bartamaha ku aadan tahaye dahiirada la yidhahdee kala guurka, saddexdaas nabigu waa noo diidi jiray. Daahirka nahyiga in la qaataa ka fiican, iyada taqyiidkooda taxari bay ku fasireen iyagu. Wagayruhumaa, xilli aan habeen ahayn iyo xilli awqaatulkaraaha ahayn baa afdalu ka fiican labadooda, waayo taas sahalka iyo nahyiga ka fogaanshihiisi iyo taasay ku imanaysaa. Wayukrahu waxaa karaahiye ah, waan ka gaari waayey soomaali 5 daqiiq haddaa ay siisa waan ka gaari waan u malayn. Wayukrahu waxaa karaahiye ah tajsiisu lqabri, qabriga in la nuuradeeyo, walbinaau in la dhiso, iyo walkitaabatu calayhi in lagu dul qoro. Qabri in wax lagu qoro ma banaana, in la dul dhiso masjid iyo qubad iyo dirgadiya laga dhisana ma banaana, in la nuuradeeyo oo la riinjiyeeyana ma banaana. Intaba nabiga ay ka sugantay xadiis Jaabir: nahaa an yujasasa alqabru wa an yubnaa calayhi wa an yuqcada calayhi, in lagu fadhiisto iyo in la dhiso iyo in la nuuradeeyo, saddexdaba nabigu waa diiday sala allahu alayh alih wasalam. Mar labaadna wuxuu yidhi: nahaa can tajsiisi alqubuuri wa an yuktaba calayha, in wax lagu qoro, wa an yubnaa calayha, in lagu dul dhiso, wa an yutuuta, in lagu istaago. Intaba nabigu waa diiday sal slam. Qubuurta innagu aynu dhisayno, qubadihiiyo dirgadaha ka dhisayno, Shaaficiye maaha. Ayib, haddii la dhisa maxaa la samayn? Walow buniya, haddii la dhiso, fii maqbaratin, meel qubuura oo musabaratin, waqafahoo guudoo dadka ka dhaxaysaay, hudima, waa la dumin. Qubadda waa in la dumiyo oo la kala tuuraa, masjidka waa in rifaha loo qaadaa, darsadaa iyo daashka waa in laga xaaqaa meesha, waayo qubuurtii buu dadka ku cidhiidhiyey.
Qubadda weyna la dhisay intay qaadatay qabriga labayba qaadi lahayd. Shaaficiyadu wataas, shaaficiyadii wataas. Qubuurta lama dhiso, qubadaha laga dhisay haddii la dhisana te nin gurigiisoo gaaroo u dhisna hadduu ku aasta dee hantidiisa gaarkaa idin faragelin mayso. Laakiin qubuurta muslimiinta ka dhaxaysa haddii wax laga dhiso ha la dumiyo, taragtada iyo cagafta ha la mariyo. Ninkii awood u yeesho way fiican tahay. Wayundabu waxaa sunnaa an yurasha alqabru, qabriga in lagu daadaadiyo bimaain biyo, si ciiddiisu dirbaayna dabaysha u kala raacino ay isu hayhaysato, iyo raxmad naxariis in loo rajeeya yihahdeen. Wax daliiloo saxoo ku asaxay garan maayo, ilaa mursal nin la yidhaahdo Jacfar ibni Muxamed can abiihi Moxamed ibni Caliy ibn Xusein ibni Caliy ibni Abi Taalib, oo nabigii saxaab soo gaarin, inuu leeyahay kaana arashu calaa cahdi rasul sal slam, xilligii nabiga baa wax lagu daadaadin jiray. Taana ma asixin, wax daliiloo gaaroo ku asaxayna garan maayo. Waa yuudaca in la saaro calayhi korkiisa xasan, dhagxan in la saaro oo qabriga dhagax la saaro, waayo nabigaa laga wariyey inuu saaray qabrigii Ibraahim. Imaamu Shaafici baa fi lummi ku warinaya inuu qabri ibnihi Ibraahim uu dhagax saaray, laakiin cinda gayrihi ma asixin. Cinda Shaafici way asaxdayoo sheekhiisi Ibraahim ibni Muxamed ibni Abi Yaxya buu ka warinaya, isaga agtiisa iqa ka ahaa. Laan yakhira min asamaai axabu ilayhi min an yakdiba u dhihi jiray. Been inuu sheega waxaa uga fududayd cirka inuu ka soo dhaco. Lakiin cinda jamaahiir ahli lxadiid kadabuuhu, kadaab iyo beenaalay ku xukumeen. Cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa, xajarun, dhagax in la dhigo baa sunnaa, aw khashabatun ama qori, dhagax ama qori in la saaro, sidii kuwii geedka lagu tallaalay oo kaleetiyo nabigu sidii Cuthmaan ibnu Madcuun u dhigay, oo calaamad hadday tahay dhagaxa haddii loo dhigayo in qabriga aad ku calaamadaysato oo hadhow markaad soo ziyaarata aad ku garato, iyadana dhibaato ma laha. Nabigana sal slam Cuthmaan ibnu Madcuun markuu waasay qabrigiisa dhagax weyn buu dirsaday, wiil baa soo qaadi kari waaye, qof labaad baa la soo qaaday. Atacallamu biha qabra akhii buui, qabriga walaalkay baan ku calaamadaysanayaa. Wa adfinu ilayhi man maata min ahli, dadkayga ciddii dhimatana waan kula soo aasayaa. Qaybtaa dambe ee xadiidka muxuu tilmaamay? Wa jamca alaqaaribi, qaraabada in la isugu geeyo fii mawdicin, hal meel lagu wada aaso, iyadana inay sunnato ay fiican tahay baa xadiidkaa laga gartay. Wa ziyaaratu lqubuuri, qubuurta in la ziyaartaa sunna ah lirijaali ragga, dumarkana cala saxiixi waa u sunno, shaaficiyadu laakiin watukrahu waa la karaahiyo lilnisaai haweenka. Waxay yidhahdeen way jazac iyo sabir daran yihiino, jazacoodaa badano, oohin iyo waxbay ku kalifiyo. Qiila waxaa la yidhi taxrumu waa xaaraan. Lacana allaahu zawaaraat alqubuuri, haweenka qubuurtaa ku noqnoqda kusu ziyaarada badan baa Ilaahay lacnaday. Waa badinta, laakiin cumuumka axaadiida fazuuruhaa sheegtay iyo tii Caaisha nabigu Baqiic oo qisadooda inoo iman doonto iyo haweentii uu soo maray qabriga ku dul ooyeysay, intaba iqraarkiisii inay ziyaaran karaan bay kutusaysaa. Wa qiila waxaa la yidhi tubaaxu way bannaan tahay, oo haweentuu nabigu soo maray oohintun buu kala hadlaye qabriga ka kac ma dhihin. Wa yusallimu zaa'iru, zaa'irku wuu salaamayaa, assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniina, siduu Caaisha nabigu baray sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii imaam Muslim iyo keyrkii wariyey, habeenka Baqiic ka daba bixi jirtay waay. Wayaqra'u, qur'aan buu ku aqrinayaa, wayadcuu waan u ducaynayaa. Amaa ducada qubuurta marka loo tago in loo duceeyo, allaahuma kfir liahli Baqiici lgarqad, ilahu reer Baqiic u dembi dhaaf, Ilaahay idiin dembi dhaaf, annagu waa idin ka soo daba soconaadi waay. Waa ama qur'aan lagu akhriyo wax daliiloo saxoo gaaroo ku sugnaaday ma jiro, laakiin Ibnu Cumar baa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaahu. Bayhaqi markuu wariyey, Sheekh Cabdiwahaab isagu waa xasan buu leeyahay arrintaas, Majmuucat lxadiid calaa abwaabi lfiqhi kitaabkiisaas Bayhaqi baa wariyey biisnaadin xasanin iyo wasaxa can Ibni Cumara, laba mawdic buu ku leeyahay. Waxaa kaloo aharkaas isna u daliishaday Sayid Saabiq fii fiqi sunna, iyadana inay sunno tahay, laakiin waxaa aad uga dooday aharkana asaaniiddiisii soo ururiyey oo tadciifiyey Sheekh Naasir Axkaamu ljanais, mabxadkaa doodiisa fara badan iyo ikhtilaafkii culimmada ay isku khilaafeen iyo aimadii hore qaar istixbaab u arki jiray oo Imaam Axmed iyo laga soo gurinayo inay jiraan. Halkaa mabxadka dheer iyo mabaaxidta lamidkaa u doono, waxba yaana kugu dheerayn. Wayaxrum waxaa xaraama naqlu lmeyiti, meydkii in la raro ilaa beledin aakhara, magaalo kale iyo wadan kale meydkii in loo safriyo, iyadana xaaraan weeye fi lmadhabi. Cinda almaalikiya jaa-is waaye. Wa qiila yukrahu, waxaa la yidhi waa karaahiye, xaaraan ha gaadhsiinina baasha intaa ka dabciya. Inaan la rari karin waxay u daliishadeen qatla Uxud. Wuxuu yidhi Jaabir, markaan meydkii soo wada xambaarnay buu nabigu wuxuu yidhi celiya, meeshay ku dhinteen ku celiya, halkii baana lagu aasay.
Caaisha radi allahu canha wa ardaaha nin walaalkeeda oo meel ku dhintay baa looga tacsiyeeyey. Waxay tihi waxaan ka xanuunsanahay dhimashadiisa ma ah in meeshuu ku dhintay aan lagu aasin